Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Fagaaraha Milgo. Barnaamijka waxa aynu kaga hadli doonaa asbuucan mowduuc la xiriira aasaaskii Puntland oo ay kasoo wareegtay 25 sano ama rubac qarni. Halkee ayaa la joogaa? Maxaa hagaagay? Maxaase xumaaday? Halkee bayse Puntland u socotaa? Barnaamijka waxaa qeyb ka ah oo nagala qeybgelaya Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ah siyaasi islamarkaana kamid ah ururada siyaasadda ee Puntland, Farxiyo Yuusuf Xirsi oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda haweenka, haatanna ka tirsan bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku casuman Axmed Shire Axmed oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista ee Hangool. Waxaa sidoo kale barnaamijka isaguna ku casuman Aadan Salaad Maxamuud. Aadan waa qoraa, islamarkaana wuxuu dirsaa ama uu bartaa culumta siyaasadda. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qeybgelaya qeybo kamid a bulshada oo iyaguna qeyb ka noqon doona haddii Alla idmo. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Fagaaraha Milgo, waana ku mahadsantihiin waqtigiina. Doodu laba qeybood bay noqonaysaa. Dadka barnaamijka nagala soo qeybgalay waxay yeelan doonaan in fikiro, islamarkaana waanu siin doonaa microfoonka, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo doodayaasha. Waxaa laga joogaa markii Puntland la aasaasay 25 sano. 25 sano kadib, himiladii Puntland loo aasaasay ma la gaaray mise weli waxbaa dhiman? Waxaan rabaa inaan ku hormaro Maxamed Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Nasro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamaya aqoon-yahanka kale ee igala soo qayb galay barnaamijkan isaga iyo ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay mahadii waxaa ah burburkii Soomaaliya kadib dadaal badan baa waxaa loo galay in dib loo yagleelo dowladnimadii Soomaaliya. Asaaskii Puntland waxay qayb ka ahayd baadigoobka loogu jiray cagihii in dib loogu taago Soomaaliya. Waxaa la arkayay markaa dalku inuu aada u burburay, in la kala aamin baxay, in ayan sahlanayn in sidii hore hal mar dowlad dhexe oo Villa Soomaaliya fadhida oo Muqdisho laga maamulayo inaan markaa toos loo heli karin. Aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii deegaanka iyo isimadii iyo, ma garanaysaa, indeergaradkii guud ahaan, rag iyo dumarba, dadaal badan baa iyo fikir badan baa waxaa la geliyey qaabka la is oran karo Soomaaliya dib waa loo soo noolayn karaa. Silaca markaas shacabka haystay iyo lagama maarmaannimo aan laga maarmi karin markaa dowladnimo Soomaaliya oo dib loo yagleelo sida ugu dhaqsiyaha badan oo la arkayay, waxaa go'aan lagu gaaray in loo sameeyo building blocks oo, ma garanaysaa, inta hoos laga soo dhiso sidii pyramid in loo maaragtay haram oo kale in loo dhiso oo salka inta laga bilaabo foundation adag loo sameeyo, dabeedna kor ilaa dowladda dhexe noqonaysa la gaarsiiyo. Arrintaa iyada ah caqli badan baa ka dambeeyey oo waxay ahayd kow horta in sidaan hore u sheegay in dowladnimadii la helo. Labo waxay ahayd shacabka oo kala irdhoobay oo kala aamin baxay iyo siyaasaddii dalka oo burburtay in laftigeedii la helo nooc dadku ay wada aamini karaan oo ilaa heer tuulo iyo heer beeleed iyo heer degmo iyo heer gobol inta laga bilaabo, dabeedna kor loo dhiso. Waagii hore waxay ahayd top down, markii dambe laakiin waxay ahayd bottom up, hoos in laga dhiso. Marka kiciddii loo istaagay in arrintaa iyada ah la dhiso waxay maraysaa maanta Soomaaliya dowladnimadeeda sida ay u dhisan tahay. Weli ha taag darnaato, dadaal badan oo kale hanala ka rabo, laakiin halkaasay soo gaartay meeshii halkaa wixii ka soo bilowday. Puntlandna rubac qarni kadib waan isleeyahay inaanaan weli joogin meeshii aanu rabnay, laakiin inta naga dhimanna waa dhammaystiri karnaa baan isleeyahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Aadan siiyo. Aadanow, aragtidaada ama fikirkaaga himilooyinkii Puntland loo aasaasay oo hadda uu Shoortaayo inoo sheegay, ma isleedahay waa la gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Nasro iyo Milgo Media aad baan uga mahad celinaya runtii barnaamijkan qiimaha badan oo waktigiisiina la joogo ay caawa noo soo abaabuleen. Intaas kadib, Marka la rabo in hortay wax la qiimeeyo oo himiladii Puntland loo aasaasay ma la gaaray, markaan rabno inaan ka jawaabno, waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah horta in laysla fahmo ama aan la dul istaago halbeega lagu aasaasay Puntland. Markii aan ogaano himilada loo asaasay iyo ujeedka ugu weynaa oo loo asaasay Puntland, oo la eego axdi qarameedkii ugu horreeyey oo lagu heshiiyey oo 35-ta qodob ka koobnaa, waxa ugu weyn oo ku xusnaa waxay ahayd Puntland ujeeddada loo sameeyey inay waxay ahayd in maadaama wadankii Soomaaliya ee jamhuuriyaddii ay burburtay, in dadkan deegaankan degan ay iyagu ku nabadgalaan, dagaaladii sokeeye iyo wixii markaas jiray laga nabadgalo, dowladnimo iyo adeeg bulsho iyo maaragtay nidaamkii jiray bal dib loo soo celiyo. Kow, labo, in Puntland ay qeyb ka noqoto ama udubdhexaad ay u noqoto dowladnimo Soomaaliyeed sidii loo raadin lahaa. Faahfaahin badan bay u baahan tahay, balse marka lasoo koobo, aniga marka aan eego marxaladihii ay Puntland soo martay dowladnimada, waxaa la dhahaa marka dowlad walba ama nidaam walba oo siyaasadeed marka la sameynayo saddex marxaladood buu maraa: marxalad aasaas, marxalad isbedel la yiraahdo oo aragtidii iyo mabaadi'dii lagu heshiiyey loo bedelayo institution, iyo marxaladda dhismaha. Waxaas dhihi karaa anigu marka 25 sano kadib Puntland da'deeda iyo dowladnimadeedu isma leeka, meeshii la rabayna ma joogno.
Farxiyo, waxaad soo noqotay wasiir hore ama wasiir ku-xigeen hore oo Puntland ah, wax badanna waad ka ogtahay Puntland iyo xaaladaha ay ku jirtay. Haddii aan isla su-aashaa ku weydiiyo, ma u malaynaysaa Puntland wixii loo aasaasay in ay gaartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacad. Milga Media iyo Nasro iyo dhammaan ka qaybgalayaasha waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aragtidayda markii la yidhaho, waxaan leeyahay waa nus nus. Waxna waa qabsoomeen riyadii waxay ujeedadii loo asaasay, waxna waa dhiman yihiin. Wax waa qabsoomeen oo waxay ahayd badbaadin ama baadigoob Soomaaliyeed saldhigideedii iyo nabad raadinteedii. Waa taa waxaan aaminsanahay in lagu guuleystay. Maanta Soomaaliya dowlad ay leedahay, tabartay rabta waxaa yeelatay, maanta dowlad Soomaaliya la gaaray. Laakiin Puntland hadafkii ayada gudaheeda loo aasaasay waxaan isleeyahay waxbaa ka dhiman.
Isla su-aashaasaan waxaan rabaa inaan Axmed Shire weydiiyo, maxaa u qabsoomay Puntland, mise gaartay meeshii loo aasaasay, hadafyadii loo aasaasay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nasro iyo Milgo Network, aad baa umahadsantihiin barnaamijkan iyo qiimeyntan iyo doodan. Dabcan waqtigii la rabayna kusoo aaday. Dabcan marka su-aashaas ka la eegaya, waxaa muhiima in la isweydiiyo dhankee laga istaagayaa oo perspectiveka la eegayo maxay noqon. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waxa la eegayo, waxa la qiimeynayo wax noceeya weeye. Marka dee Puntland la dhaho, waxyaabo badan baa isuwan, dowladnimadii, bulshadii, hay-adihii dowladda, waxyaabo badan oo isku dhex jira. Iyo marka aynu iyaduna su-aasha ka jawaabino, benchmark noocee yeen u eeginaa Puntland, maxaynu ku cabirinaa, iyaduna waa muhiim. Maamulada kaloo marka la eego Soomaalidu ay dhistay, iyagana waqti soo dhisnaa. Marka haddii aan si kooban marka u dhaho, waxaan isleeyahay laba aan u kala qaadno, bulshada reer Puntland iyo stateka Puntland inaan kala saaraan rabaa. Anigu waxaan isdhihi karaa political orderkii Puntland 98kii laga bilaabay bulshadii deegaankan wuxuu siiyey fursad ay deegaamadan ku camiraan, ku degaan, maaragtay, salka la helaan deegaan burburkii kabacdii. Maaragtay, waagii hore la dhihi jiray gaariwaa. Bulshadu marka waa dadaashay oo horumar fiican bay samaysay. Hadday noqon lahayd waxbarashada, iyagaa gacanta ku dhigay waxbarashadii oo dowladda oo meesha ka maqan iskooladii furay. Caafimaadkii hadday noqoto, private sectorkii iyagaa caafimaadkii gacanta ku qabtay, horumariyay, sameeyey. Ganacsigii iyagaa sidoo kale. Laakiin marka dhanka siyaasiga la eego, hay-adihii dowlad, maaragtay, state institutionskii muddadaas uu nidaamku inoo dhisnaa, waxaan isleeyahay xoogaa gaabis ba halkaa kaga jira. Laakiin waxaa arrinta qurxiya Oo si fiican maaragtay ceebta u astura waa dadaalka bulshada ee Puntland ka jira oo wax badan oo maaragtay dadka gacantii ku qabsaday. Oo marka meesha aan kaga baxay waxa weeye, bulshadu waxay ka dheereysay statekii meeshii la rabay inuu stateku dadka ka hormaro oo isagu dadka dhaqaajiyo. Hadda waxaa moodaa Puntland inay ka jirta nidaam bulshadu ay riixiso.
Sida uu Axmed sheegayba, 25 sano kadib ama rubac qarni kadib, Puntland weli waxaa la sheegaa in aanay ku filnaanin adeegyadii ay bixinaysay oo ay dadweynuhu ka rabeen, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka. Weli dhibaato fara badan baa ka jirta. Maxaa sal u ah baad oran kartaan in hay-adihii dowladeed aysan weli doorkoodii si fiican u qaadan? Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Shoortaay.
Waxaana loo ka baahnaa rubac qarni kadib maanta inaanu taagannahay meel hore. Waad arkaysaana democratization loogu talagalay 3 sano kadib ayaa first time waxay curdin naga tahay oo ceyrin weli ay naga tahay 25 sano kadib, rubac qarni kadib. Institutionadu haddii la yidhaahdo maxaa ay u gudan waayeen hawshii dowladnimada oo dhan baa curdin ah. Ilbaxnimada dowladeed way yar tahay. Ma aanan haysan dayga ba'ay, waana ugu roonayn dadka, haddana ma aanan haysan institutional memory oo ah xusuus dowli ah oo ma garanaysayay aanu ka faa'iidnay 30kii sano ee markaa ka horreeyay ee dowladnimada casriga wax laga faa'iidi karay. Taasaa waxay keentay marka in aanu 30kan sano hadda intan Puntland ay jirtay rubac qarniga ah waa khasbeennay oo waxaan u khasbeennay bal in la helo habkii dowliga ahaa, dowladnimadii, in waddadii dowladnimada ahaa in lagu celiyo dalka oo aanu dariiqii ka baxnay. Waxaana noogu wacnaa marka inaanaan taa helin waxay ahayd waxaan jirin meel aynu ka duuleynay. Dadkii markaa xoogaa sistemyada soo arkayna saaxaday ka baxeen oo horey u dhammaadeen. Dadkii dambana waxa weeye jiilal waxay ahaayeen xilliyada ama xilliga musuqmaasuqa ahaa markaas dhashay oo ama xilligii militariga dhashay.
Farxiyo, gaabiskaa jira iyo dowladdu ama Puntland 25 sano kadib in aysan joogin heerkii la rabay, waxyaabaha ugu waaweyn oo aada isleedahay waa sababeen maxaa ka mid ah?
Runta qofka bini aadanka markuu wax cabiraya, qofba meelba wax ka cabiraa. Qof walbana wuxuu ka hadlaa waayihiisi isagu markaa uu joogay ama goobjoog ahaa ama wax kasoo qabtay. Runtii anu waxaan arkaa sooma dadka isu yimid reer Puntland wax dhistay, dhinacyo badan baa la kala taagnaa. Qayb boqortooyay ahaayeen, qayb maamul bay soo arkeen, qayb xilligii mustacmarada waxay arkeen, maxaa la dhahaa, wax la dhaho lasoo dhistay maamul iyo maaragtay parliamentary, qayb military bay ahayd. Anigu waxaan ku jiraa marka ani iscabiro qaybtii militariga ku hana qaaday. Waxaan u arkaa wax fiican inay soo qabteen, because anigu ma arag qabiil, ma arag maaragt, waxaan arkay adeeg loo siman yahay, hankaagu uusan ku reebayn oo aad imtixaanka geli kartid, horumarka cidna aysan maaragta kaa heegsanayn, shaarkaas aad ku haminaysa maanta dugsi dhexaan dhigtay, beri dugsi saraan rabaa, jaamacad baan rabaa, kadibna waxaan rabaa inaan qabsado. Inaan laydhahaynin yaa tahay iyo magaciisii, ee laydhahaya maxaa keensatay, imtixaanka aan si xor u galayo, han aan leeyahay aan dalkayga dadkayga wax ugu qabanayo. Laakiin markii lasoo noqdo burburku dhacay kadib, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa bal in dhulkan dib loo fiiriyo oo kadibna la sameeyo wax la wada wadaago, midan gaarkaana la sameeyo. Markii tii ay dhacday oo lagu heshiiyey, Puntland waxay ahayd 3 sano kadib in la gaaro qeyb horumar ee ah nidaam dimuqraadiyad oo qof walba muwaadana uu xaq u yeesho inuu wax heli karo, la dooran karo, isagu wax dooran karo, noloshii la baahiyo, waxbarashadii hadday tahay qeyb la helo lacag la-aana, bulshadii iyo qaabkii dowladeed haddii dadkii canshuur laga aruurinayo wax lagu cesho. Waxaasoo dhan, hankaasoo dhanaa muuqday. Hankaasoo dhan meeshu waa ka baxay markii ay maaragtay loo fiiriyo marxaladaha aan hadda mareyno. Dowladba dowlad hadda maaqaan shan iyo lix waxaan mareyno isbedel baan mareynaa. Runtii waxyaabo badan baa noo dhisano, masalka guud waa noo dhisan yahay, laakiin gudaha markaa u fiiriso Waa ka burbursanna waxbarashadii, waxba kumaanaan celin, noloshii kale waxba kumaanaan celin. Waxaan arkaynaa inaan dadkii siiba hoos usoo hankooda usoo jabayaan. Anoo kale hadda waxaan aaminsanahay Puntland inay ku noqotay nidaamkii boqortooyada 25 sano kadib nidaamkii boqortooyada inay ku noqotay. Waxaan taa u leeyahay waxay tahay, dee qofka boqortooye markuu yahay, dalkan qolaa iskale, qof kale han kuma yeelan karo. Haddaa aqoontaada wax walba ay gaarto iyo hadday shaqadaada wax walba gaartid, qiimo waxaa ku qiimeysan tahay qabiilka a ka dhalatay iyo bulshada maaragta markaa meeshii joogta aragtidooda waxay tahay hankii. Taasna waa tan ugu xun oo biniaadanka rajada ugu xun gaarsiisa, laano dhulkan xaq baan ku leeyahay, xaq buu igu leeyahay, midna anaa ku leh, midna asagaa igu leh. Ani waxaan igu leeyahay inaan difaacdo, inaan dhowro, inaan maaragta ilaalsado. Ana waxaan ku leeyahay inaan ku noolaado, xor u hadlo, xor horumar u gaaro. Tiina waxaa moodaa maalin maalin ka dambeysa inay sii yaraanayso.
Waayahay Axmed, in Puntland weli aysan gaarin hankeedii, qodobo labo, saddex, afar oo aada u nisbeyn karto ma jiraan?
Marka tusaale ahaan marka la dhaho in ujeedku ahaa Puntland loo asaasay inay noqoto state federaal, dabcan kaa waa la gaaray oo Puntland waxay noqotay tusaale bay wuxuu noqotay Soomaalida kale see federaal loo dhisaa, laba gobol iyo in wax laysku keenay iyo in dastuur la sameeyey iyo in wasiira qaab noocaasa tusaale u noqotay Soomaalida kale. Objectiveka waa la gaaray. In qabaa'ilkii deganaa deegaanku iyadana aysan maaragtay dhibaato ka dhicin sidii burburkii ka bacdi gobolada kale Soomaalida koonfurta ka dhacday, iyaduna dadku dee colaad weyn oo dhex martay ma jirin oo dadku nabad baa buu nidaamku keenay. Laakiin dhanka aynu ka hadlayno waxa weeye waa markii dowlad laga hadlayo adeeg bixinta iyo dowladnimadu macnaha ugu weyn oo ay tahay in dowladdu waxay dowladdu tahay inay dadka u adeegto. Taas waa way gaabiska meesha yaala. Taasna waxyaabahan isleeyahay way keenayaan waxay ahayd Puntland waxaan isleeyahay hogaamin xumaa ku dhacday. Siyaasiga baanu eeda saarin. Siyaasiga hadda saaxadda siyaasadda Puntland ku jira fahamka uu dowladnimada ka haysto aan isleeyahay waa uu gaaban yahay, oo dowladnimadii haddii uusan qofku u gelin siyaasad inuu dadka u adeego, haddaan ujeedkiisu marka hore uusan ahayn in dadka loo adeego, dan qofkaanu waa wuxuu la soo galin aragti kale, aragtida kaloo ah meeshaan dhaqaale ka sameyn.
Waayahay, Aadan baan siinayaa. In Puntland wax ka khaldamaan 25-kaa sano oo ay jirtay, tabashooyin ay jiraan weli, xaggee isleedahay waa ka khaldameen wax?
Meelaha wax ka khaldameen horena waa loo tilmaamay. Kow waxaa ka mid ah markii ugu horreysayba Puntland oo laysu imanayay oo wax la dhisayay, waxaa jiray dad tabashooyin ka qabay markii horeba aasaaska iyo sida wax loo dhisay. Waxaa jiray waxyaalo badan oo markaas dadka mar walba lagu sabarsiinayay oo lalahaa mataqaanaa bal waxbaa laysla gaarayaa, libintu yaasan idin dhaafin. Abwaan Jaamac Kadiye oo xilligaas ka mid ahaa dadkii aasaaska Puntland runtii dowrka weynna ku lahaa iyo dad isu keenitaankii, waxaa ka mid ahaa gabay uu qaaday: "Saa dambey siyaasaddu imaan amase saakuune, saldhiggiina aamina, libtuna yaana idin seegin." Macnaha Puntland waxaa moodaa ilaa maalintii la asaasay ilaa maantay in lagu wado laleeyahay dadka qaar wax walba oo tabasho oo timaado oo siyaasadeed in aan miis dowladeed lagu wada hadlayne, miis mataqaanaa qaraabo iyo dad xigta camala loo wada hadlayo oo bal libintaa haystaana hala sugo laleeyahay. Laakiin qofkii mararka qaarkood waxaa arkaysaa qofku markuu ka hadlo dhibaatadii jirtay, isagoo lexejeclo ay ka tahay in si waxa loo gaaro xal, in loo arko oo la yidhaahdo qofkaani waa qof lasoo diray, waa qof yacni aragtiyo iska hooseeya oo maaragta lagu soo celceliyo. Laakiin waxaa isleeyahay meesha wax ka khaldan tahay waxa weeye, kow, horta fahamka aan ka haysano dowladnimada, ama siyaasiyiin ha noqoto ama bulsho ahaan ha noqoto, waxaa moodaa kow in halkaas ay wax ka khaldan yihiin. Dowladnimada anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay tahay waxa loo sameeyey inay tahay daryeelka bulshada tan, cadaalad bulshada in la gaaro, nabad waarta in la helo, dadku inay u sinaadaan opportunity-ga iyo fursadaha in loo sinaado, kadibna shaqooyinka waa loo sinaanaya. Laakiin waxaa moodaa haykalka dowladnimada, haykalkeedii guud inay ka muhiimsanaadeen mabaadi'dii Oo mararka qaarkood marka aad istiraahdo wax khaldan, qofku marka uu ka hadlo wuxuu leeyahay, "Maya, dowladnimada aan ilaashano." Dowladnimadu iyo haykalku waxa ka muhiimsan shaqada ay qabanayso oo ah nuxurka dowladnimada. Marka waxaa is leeyahay nuxurkii dowladnimada dhan baa la hilmaamay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi. Ma lays oran karaa markii Puntland la aasaasay, iyada oo qabiiladii Puntland deganaa aanay ku qanacsanayn qaabka wax loo aasaasay ama qaabka wax loo dhigay, ayaa go-aan layska qaatay Puntland la aasaasay, sidaa darteed bay wax u khaldameen?
Dalku labo hierarchy buu lahaa, laba raar. Raar wuxuu ahaa raarkii dowladnimada iyo siyaasadda, raarna wuxuu ahaa raarka dhaqanka. Qaybo ka mid a Soomaaliya labada raarba way lahaayeen, qaybna hal raar bay lahaayeeno daashkan kore oo dowladnimada ah keliya ayaa ilaalinayay. Markii ay soo dumeen, raarkii dowladnimada oo kore uu soo dhacay. Nasiib wanaag reer Puntland waxay nasiib u yeesheen inuu u dhisnaa raarkii dhaqanka, kaasaa ceshaday marka ka ilaaliyey. Iyaguna waa kala badbaadeen oo Ilaahay baa ku badbaadiyey taa. Soomaalina way iska badbaadiyeenoo iyagoo isdifaacaya mooyaane, wixii xilka lahaa oo dhacayay iyagu qayb badan kama aanay ahayn. Warlords ma samaysmin, mushaakilaad ma dhicin sida ka dhacday koonfurta Soomaaliya oo kaleento. Kharaarkaas mana dhamin Puntland, dadku ku wada qanacsanaa, sababtoo ah qabaa'ilka deegaanka degan oo dhan way arkayeen xaaladdu sida ay tahay, isku sibayna u saameynaysa. Kicintii la kiciyey marka meesha fashilku uu waxa loo arki karaa uu ka yimi waxay ahayd nidaamkii baa kici waayey. Marna wuxuu ka dul kici waayey hogaankii dhaqanka iyo raarkii dhaqanka. Weli iyagii buu ku tiirsanaa, weli dhaqankaa waxay soo xulayeen. Firi, 3 sano kadib waxaa la yidhi dadku ha soo doorto oo ma garanaysayay umuradooda, oo ha doortaan madaxweynaha, ha doortaan ku-xigeenkiisa, ha doortaan baarlamaankii xubnihii ku metelayay, ha sidaa qaabkaa wax loo dhiso. Ma dhicin. Ilaa hadda baarlamanka inoo fadhiya qabaa'ilkaa weli soo xulay. Madaxweynaha kana waxaa doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana baarlamankaas qabiilku soo xulay. Kaa federaalku hadda inoo dhisan weli qabiilkiibaa xulay. Firi, dalka oo dhan waxaa xukumayey caqli siyaasadeed iyo caqli aqoon-yahan midna dalkan hadda kuma socdo. Wuxuu ku socdaa caqli qabyaaladeed. Odayaashii dhaqanka oo dee inta iyagu garanayaan dowladnimada ka garanayaan bay waxaan oo dhan ay ku salaysan tahay. Sababtoo odayga dhaqanka wuxuu ku leeyahay, "Aniga ha ila yaabina, anigu kaasaa ii yimi oo aan afgaranayaayo, isagaan dabeedna u dirayo, waxaan idhi orod adigu maaragtay baarlamankii tag." Isaguna haddee wuxuu soo saaray waxaynu arkay dowladnimada aynu arkayno. Markaad tiraahdo aqoon-yahankan maxaad u xulan weydo, ismaba afgaran uu ku leeyahay kaas, managaa is aragnaba, maba is haddaan is aragno isma afgarano. Marka maxaan buxulaayo wax u diraa, maba afgaran kare. Waa run. Marka dowladnimadeedu waxay ku salaysan tahay oo joogtaa heerkii qabiilka iyo hoggaanka dhaqanka ay weli taagan tahay. Meesha ay ka ba'san tahayna waa halkaa.
Farxiyaan kusoo dhaweynayaa.
Puntland axdi qarameedkii markay qaadatay 3 sano kadib waxaa lagu heshiiyey in la gudbo oo loo gudbo dastuur, loo gudbo dastuur baa la samaystay. Dastuurkaasna waxaa la yiri kaasaanu ku dhaqmaynaa, kadibna waxaanu gaaraynaa maaragtay qof iyo cod baanu gaaraynaa. Dadku way isku qancinayeen ilaa intaa laga gaarayo inay u xasilaan qabiiladii aan doorka ku yeelan qaybsigii hore ee asaaskii Puntland oo weli ka qabay aragtida maaragtay ka qabay maaragtay konseynka ka qabay. Waxaa dhacday marka dastuurkii markii lasoo gaaray, dastuurkii oo layiri Puntland wadaniyad bay u gudubtay, wadaniyadna loo gudbine 4.5 lagu dhisan yahay. Dhanka dastuurkuna waa dhahayo muwaadin waa laba aan isqaadayn, waa af iyo uur aan maaragtay iskhilaafsan. Sababtoo tahay waxaa layiri waan gudubnay, dastuur baan u gudubnay, qabiilkii waa ka gudubnay. Qabiilka haddii laga gudbay, still haddana waxaa taagan in qabiilkii lagu dhisan yahay oo wax walba lagu qaybinayo, uusan dastuurkii shaqaynayn. Qabiil baan kasoo jeedaa, qabiilkaygu doorba kuma leh dastuur ahaanna waxba uguma lihi, muxuu ahaa waxqaybsiga 66-kan waxba kuma lihi. Baahidayda iyo wax walbana xitaa 66-kii ma daboolayaan. Xitaa hadday dabooli lahaayeen oo ay hoos u fiirin lahaayeen dadkii dhimanaa oo la dhihi lahaa bal hadda waayahay annaga wax maamulnee aanu wax hagaajino, lama hagaajin. Marka han ma jiro qabiil kasta oo ka maqan saaxadaas, maadaama aan loo wada dhammayn, ma jiro han ku dhiirinaya inuu maaragta taageero nidaamkaas socdo, because talada qayb kama aha, Muxuu ahaa, horumarka qayb kama aha. Dalkuna bulshada, sida walaalkay sheegay, bulshadu iyadaa isgarab qabatay, iyadaa iskaalmaysay, iyadaa wax walba samaysatay oo hagaagsatay. Marka ani waxaan dhihi lahaa, waayo aragnimadeeda ah, haddaan siyaasad miiskii siyaasadda fadhiistay, haddaan tii arrimo bulsho ka soo shaqeeyey, waxa aan ku hadlaynaa waa af iyo uur aan iskhilaafsanayn. Dastuurkeena iyo muxuu ahaa isa qaabkaa u dhaqmeynaa, still waxaan ku dhaqmeynaa qaabkii dhaqan. Oo waxaan leeyahay maanta 25 sano Puntland waxay u gudubtay nidaamkeedii boqortooyo ku noqotay. Dadka kale inta kalena ay raacdan yihiin, boqortooyana ay wadanka ka talinayso, aan waxna la kordhinayn, waxna aan la waxin. Lanno dowlad waxaa lagu yaqaanaa in wax isbedelaan, isbedel yimaado. Maanta anigu aan joogo, beri adigu joogta, saa dambe uu hel joogo, ma dhacayso. Waa joogta. Hadda waxaa kugu dambeeya waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeya kaa la siisay. Haddeer wax dastuurkii baa la furay. Haddii dastuurkii la furay, qabaa'ilada badan ee Puntland degaa kulli rajadoodu waxay ahayd inta dhiman, inta ku jirtaa ku jirtaa, inta aan ku jirin inay maanta helaan fursadda oo ay uga mid noqdaan. May noqonin, waa rajadii u dambeysay oo ku gaabsadeen halkaas. Marka ma imaanayso bulshawada. Waxaa la yidhi dimuqraadiyad qof iyo cod baa loo gudbay. Qof iyo codkii wuxuu noqday qabiilkiibaaba awal la qaatay, la dhihi jiray reer hebel baa halkan dega oo maaragtay aan qaybsana inteenan dega, matalaad aan helno. Dadkii deganaabaa lagu soo duulo, laga qaatay xubnahoodii iyo matalaadoodii. Halkaasna wanaagba ka imaanmayo.
Waxaa jira tabashooyin fara badan oo ka imaanaya qabiilooyinka, gaar ahaan qabiilooyinka tirsanaya in aanay door ku lahayn Puntland. Waxaan ugu dameeyey tii ugu dambeysay oo dastuurka markii la furay dad codsaday in xubnaha loo kordhiyo oo aan loo kordhinin. Saameynta ugu weyn ee ay jiritaanka Puntland ku leedahay arinta la xiriirta tabashada qabiilku maxay tahay?
Political order walba bilowgiisa marka la dhisayo waxaa jira waxa la dhaho afka qalaad political settlement, baa dadka meeshaa jooga ay ku heshiiyaan. Political settlementigu macnihiisu ugu muhiimsan waxa weeye in nidaamka la dhisayo xafiisyadiisa waaweyn bal dadka markaa qabaa'ilka meesha degan la dhaho, adigu kaa qabo, adigu kaa qabo, adigu kaa qabo, si wixii ay ku bilowdaan. Inaga Soomaaliya o dhan ilaa federal de 4.5 baa wuxuu yahay one of the maarata toolska political settlementiga Soomaalida loo isticmaalo. Bulsho waxaynu nahay waaqiceedu qabiil qabiil u dhisan, qabiil qabiil u degan, qabiil qabiil wax ku siyaasadda aada u adeegsada. Waa cilad wadanka ka jirta, laakiin haddana waa wax xaqiiqo jirta weeye oo aan la dhihi karin waxaas ma jiraan oo arrimaha qabiil. Qaab haddii Puntland lagu bilaabay nidaam political settlement laysyidhi ha lagu bilaabo, waa meel aan ku leeyahay siyaasaddii lama horumarin. Meesha ciladu ka jirto, siyaasaddii horumar fiican lama samayn. Horumar la-aanta siyaasaddu waxay keentay in arrintii cadaaladii bulshada oo markii ay timaado siyaasadda in uu saluugmo bulsho ay timaado, saluugmada bulshaduna aynan helin ilaa muddada intaasa hogaamiye arrintaas recognize gareeya, dan markaa ka howlgala sidii loo xalin lahaa. Waxaan mar walba bulsho walba wax ka dhex dhaca, inaga keliya maan, adduunka meel walba wax ka jira weeye. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Dadka waxaa usoo baxa hogaamiye ciladaanu arkaa, wuxuu dhahaa bulshadii tabashaa jirta, soo maa tabashadii markaa daaweey.
Aada baa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Shoortaaye. Puntland waxa ay mareysaa madaxweynihii lixaad. Saameyn intee leeg bay hogaamiyaasha imaanaya ay ku leeyihiin in Puntland tusaale ahaan aysan ka gudbin nidaamkii 4.5 ama qabiil?
Waalidaa waxaa lagu qeexaa inaad samayso isla wixii oo ku celiso oo ku celiso, adoo filaya natiijo kale inay kuu soo baxdo. Haddii isla wixii haddaad samayso, natiijadii unbaa kuu soo baxaysa. Haddana isla wixii, natiijadii unbaa kuu soo baxaysa. Marka adigu waa ku nasiibsanaysa. Puntland waxaa moodaa inay mar walba ku celcelinaysay isla wixii. Ma loo dhigi karaa sida dice-ka oo kale, bahashan laadhuuga la yidhaahdo oo kale oo lixda side leh, oo la dhihi karo marba mid baa kuu soo bixi kara, probability inaad mid hesho, laba inaad hesho, saddex inaad hesho, oo micnaheedu yahay inaanu isaga nasiibsanno oo aanu annagoo ka dhex baarana si indhala'aana hahaabasho ah hogaamiye saxa oo dalkan hogaamiya. Waa macquul siday ahaydna waa sidaas, waana runoo dadku waa kala duwan yahay, waa sida dice-kaas oo kale. Dabadeedna waxaan un baadi goobeynaa hogaamiye yimaada, laakiin dhinac waalidii baa laga shabahayaayo qaabka ay wax ku imanayeen Probabilityga inuu yimaado hogaamiye saxa ahi wuu yaraa. Markaad eegto madaxdii timi, ma inay waqtigii laasteen, ma inay dowladnimadii korkaa ka qurux badnayd, midabka quruxda badan korka marka laga fiiriyo iyo hashtaas wanaagsan oo ay sidaa Puntland ay ku ahayd, mise hoos markaanu u fiirino inay ahayd waxaan jirin oo khaawiya oo maran oo aan dhammaystirnayn oo aan waxba la fadhi ku toorayn kaa buran abeentiya, inaanu taa ahayn baa sax ah. Waxaana ugu wacnaa inta badan aragtida siyaasadeed ee madaxdii imanaysa. Qaabka ay wax u dhacayeen wuxuu ahaa, markaad detailska fiiriso, tafaasiisha hoose aad u fiiriso, dee madaxda qaarkeed aadba isleedahayba dad dalkaba in la boobo usoo shaqo tegay bay ahaayeen. Marka hogaamiyeyaasha iyadu nooma hiilin hadda wixii ka horreeyey. Wixii hadda ka dambeeya, shacabkiibaa waxaa la siiyey codkii inay madaxdooda doortaan. Nasiib daraa laakiin iyana taagan oo nasiib darradu waxay tahay shacabka yagiibaa waxaa la baray. Ma maqli jirteen waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Waxaa nala baday dowlad la'aan, dowladda noocaas oo saa u samaysan oo gudahana khaawi ka ah, korkaasna qurux, midabo qurux badan ay ka marsan yihiin, gudahana aan waxba la joogin, aan hal adeega ma garanaysaa aan bixin. Waxaan u malaynayaa Axmed Buha mise aqoon-yahanka ka hadlayaadan, wixii waxay gelayaan loopholes bay ka baxayaan oo jeeb private ay gelayaan. Wiilashayada iyo gabdhaha wixii maskaxda aan ugu shubi lahayn jeeb private aan ugu shubtay, guryana waa ku dhisanay. Waxaasna waxaa keenayay deficiency-ga hogaamiyenimo la'aanta, hogaamiyenimo ee dadkii hogaamiyeyaasha aynu ka dhiganay. Hogaamiyuhu hadduu isagu ahaado mid xunna, inta kalena ummaddu waa sii xumaanaysaa. Waxaana la yidhaahdaa, maahmaah baa jirta Soomaaliyeed, laakiin koonfurta Soomaaliya laga yaqaanayo, lan horgalshay kaagow nagadi booti ama mahura bay yidhaahdaan afka mayga. Waxaa weeye ummad ama qowm horgalahooda uu tuka noqday, baktiga inay cunaan huri maayaan, sababtoo dee tukuhu waa bakti cun. One simple example, waxaad arkaysaa hadda gelinka dambe galabtii baabuurta dowladda lagu wada xargoonaya, shidaalkii dowladda ku jira, waa shidaalkii ummadda loogu talagalay. Xaaraan ma oga ninka mas-uulka ahi ama gabadha mas-uulka ahi, iyadoo uur leh hadday gaarigaa ku tagto meel xilliga shaqada xilli ka baxsan, in ilmaheedu uu noqonayo waladul xaaraan inuu noqonayo, ama hadduu xaaskiisa ku qaado uur leh takhtar ku geysto, waladu xaaraan inuu ilmahaas uu noqonayo. Laakiin to a level waxaa la joogaa xataa waxyaabaha noocaas aan la fahansanayn, dee wax kalena warkeed badda, xaaraantii xalaashii way isku qasmeen.
Farxiyaan siinayaa, maxaa ku daraysaa?
Waxay dhaqaajiyay dowladda iyo maaragtay qaabku goli wasiiraan kasoo mid noqday dowladdaas. Waxaan ka mid ahaa muddo 4 sano ah. Maalintan ka tegiyey sanad iyo 6 bilood baan mushaar ku lahaa. Walaalkay wuxuu yiri maaragtay baabuuraa la wataa, kanaa la wataa. Waxaan u nasbeynayaa waxay tahay miiska wadax qaybsiga qaybta taalaah, ninka aad arkaysaa inuu baabuurkii isticmaalayo oo qurux badan yahay oo taygu u xiran yahay, nidaam kaloo ku joogaa meesha, nidaam kii awood qaybsiga oo isagana fursadda u siinaya inuu saa u dhalaalo, kan kalena ragaadinaya miiska yaala. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya anigu canshuur baan kusoo bartay wax, sida walaalkii oo kale, canshuur lacag la-aan wax kusoo bartay, waxbarasho lacag la-aan soo, caafimaad wax la-aan soo bartay. Muxuu ahaa wixii la dhihi jiray warshadii Balcad baa dharka noo xiri jirtay, wiilka madaxweynaha ama gabadha madaxweynaha anigu waxaan isku qabnay ama wasiirka isku dhar baan qabnay. Ma la ogolayn kabaa xitaa kaba qurux badan inuu soo xirto, dheg inay soo xirto, falaan soo xirto, laano waxaa halkaas ka baranayay inaan u damqi karo cunuga Soomaaliyeed ee gaajaysa noocuu yahayba. Haddaan berri mas-uul noqdona aan saasoo kale aan ummadda u simayo. Sawir saasa baan ka wadan. Waxaa dhacday markaan weynaaday, ilaan qofku markuu weynaado wax fahfahmaa maogta. Ani maadaama aan kusoo waxbartay oo kusoo indhabartay oo heer jaamacadeed kusoo gaaray wax la-aan, aabbahay iyo hooyaday aan usoo dooni jiray cuntada. Ya aabbahay boolis buu ahaa, meel walbuu maaragtay loo bedelo aadi jiraan aadi jirnay. Annaga aabbahan biilna ma siin jirin. Waxaa la dhaho, muxuu dhahaa, waxaan ka qaadanaynay raashinkeena, inji buu noo saarnaa, isbitaalka lacag la-aanuu noo ahaa, iskoolkii lacag la-aan buu noo ahaa, heer jaamacadeed. Marka cunuga maanta jira oo wax walba waalidku u saaran yahay, misku nasiib miyaa nahay? Soo nasiib darro maa marka ninkii taa kusoo bartay inuu wiilka maanta ah hooyada iyo waalidku ay kor saaran yihiin, wax walba kor haddana dowladnimo loo sheegto, waa wax laga xumaado.
Wax yaa saas yeelaya, waxaa saa yeelaya kii shalay canshuurta kusoo bartay lacag la-aanta oo la rabay amaanada ku jirta lagu leeyahay inuu gudo. Ila markay dowladii maanta ay dowladeena Puntland cunuga ay barbaarisaa ama iskuulkay lacag la-aan ka dhigtaa, ilmihii wax ka bartaahi amaanaa saaran inuu berri cunuga kale wax la-aan ku baro, lacag la-aan ku baro oo wanaag u baro. Marka dhalinyaradu waa habowsan yihiin. Waxay ku habowsan yihiin, aniga hooyaanahay, cunugaygaan u sheekaynayaa markaan ama gabadheedaan u sheekaynaya. Markaan u sheekaynaya waxay leedahay Soomaaliya saan weeye, qabiil weeye, wax nolola male, wax rajala male. Filim baan u shidaa, waxaan dhahayaa filimkaanaa jiray saana ma Soomaaliya saan, Soomaaliya ma ahayn. Wuu qabsanayaa, dood buu ila gelayaa. Waxaan anigu lacagtaan ma bixin jirin, waalidkii lacag ligama bixin jirin. Qabiil hooyo markaan halkaa tago qabiil baa lagu hadlaya. Hadda qabiilka annaga maana maqli jirin, gobol baa maqli jirin, degmadeena xagee ka timid? Anigu waxaan ka Gaalkacyo, xagee? Reer Mudug baana. Taasaa shaarka ugu weyn oo iskoolka aan ku tartamayna ahayd. Marka waxa weeye maanta dalka waxaa anugu runtii u arkaa nasiib darraa ku habsatay, li'annu nasiib daradaasna waxa waaye uqubo ay raacday dadkii habarta masaakiinta ah iyo muxuu curyaanka canshuurtiisii lagu soo baray, haddana ka abaal dhacay, ya ka abaal dhacay oo shaar qabiil u gashtay. Ani ma aaminsani gabar inay iga fiican tahay ilaa cibaadada Ilaahay mooyaane. Waxaan aaminsanahay inay aqoonteeda iyo dadnimadeeda iga horeyso. Laakiin markay tiraahdo anigu ree hebelaan ahay oo aan u jeedo in la iiga afdalayo, dee taas waxa weeye waa nasiib daro. Marka waxyaabaha loo baahan yahay inaan iska saxnaa waxay tahay, qabiilku waxaa layidhi tacaarufuun waaye, laakiin ma aha management, ma aha wax wax walba lagu maamulo ma aha. Aniga xafiiskayga markii la iisoo galo waa inay gabar kasta ii simanta, wiil kasta ii simanya, khidmadiisa aan siin karo, waxa waajib iigu leeyahay awoodeyda ah. Laakiin markaan aamino inaan waxba aanu siin karin oon dhahayo kan in adeerkay wakaa asaga awla ka ah aan dhahayo, wax badanaa ba'sane, aan dhexdeena isku noqono insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Baan rabaa inaan siiyo musuqa. In badan baa la sheegaa in uu aada uga dhex jiro hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, uuna ragaadiyey. Sidaas la ajligeed, door intee leeg ayaa musuqu ku leeyahay in Puntland maanta meeshii la rabay aanay weli gaarin?
Arrinta musuq waxaan isleeyahay waa xanuun chronic ah oo dabcan Puntland aada uga jira. Xanuunkaasu waxaan isleeyahay inuu sidiisa u jiro oo maaragtay isbeddel at least uu xataa ku imaan waayo, waxa u sababa aragtida bulshada oo dadku siday u cabiraan siyaasadda iyo dowladnimada baa weli bulshadeennu aysan kornimo fiican uusan ku dhicin. Qofkan wax musuq maasuqa dee shacabkii waa waxay u tahay iska faan buu iska noqday. Waxbaa waxaa maanta dowladnimada ku biirisaa, waxbaa soo xaabsan dadkii caadi iyagoo ku jeedaa, hal mar waxaa dhacaya isbeddel noloshaada ah. Kan aan saas samayn dadku waxay u arkaan qof maaragtay aan sidii la rabay wax u qabsan. Waxaa ku leeyahay, war meesha iska qaad, ninkii booskan joogay oo ka horeeyey saas waa noocaasu ahaa. Marka cilladdu waa maxay? Qofkan inuu siyaasigaa saa u dhaqmo ama dowladda gala waa dadkii uu mas-uuliyaddan u hayay oo waxaan lahaa. Ilan shirkad ganacsi markaynu shirkadda dad baa leh, soo maa? Dadka shirkadda ka shaqeeya waxay ka baqaan dadka shirkadda leh. Qofka dowladda gala wuxuu ka baqi lahaa dadka shacabka ah. Dadkii shacabka ah marka waxayba u haystaanba qofkaanu inay raganimo tahayba oo siyaasinimo ay tahay oo maaragtay waxqabad u tahay. Marka waxaan isleeyahay waa cudurkan waa cudur aada u ballaaran, si xunna ugu jira nidaamkeena siyaasiga ah. Ilaa fahamka dadku uu garaadka se u arkaan arrintan uu isbeddel ku yimaadana, waxaan isleeyahay waa dhib sii jiraya.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan siiyo kasoo qaybgalayaasha qof iyo labo ayaan rabaa inaan siiyo ciddii su-aal weydiinaysa panelka ama maxaa la yidhahdaye fikrad iyagu dhiibanaysa, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad baan horta ugu mahad celinayaa Milgo iyo martida madasha oo si qurux badan u falanqeeyey mowduuca. Laba qiso oo aan isleeyahay hogaamiyaasha guuleystay ayay tusaale u yihiin haddaan soo qaato, ninka la yidhaahdo Mahathir Maxamed oo la yidhaahdo saanic Malaysia, ninka Malaysia maanta qaabkay tahay ka dhigay. Waxaan waraysi Aljaziira la yeelatay, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: xilka markaa qabatay dadkii Shaqada gacanta ku hayay wasiirada iyo ahaa maad bedelin, shaqadiina si fiican bay u socotay, sababt maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan arkayey inaysan dhaliishu dadka ahayna, dhaliishu ay tahay hogaamiyaha howlgelinaya dadkan. Taas marka waxay tusaale u tahay in badanoo ka mid inaan u baahannahay hogaamiye dadka howlgeliya oo si fiican uga shaqaysiiya. Qisada labaad waxa weeye Rajab Tayyib Erdogan oo isagana sidaasoo kale la weydiiyey su-aal ah, maxaad is leedahay horumarkaa waad ku gaartay shaqada aad qabatay? Wuxuu yidhi, warqad saxiix u baahanna xafiiskayga kagama tago, dadka xoolahoodana ma dhaco. Sidoo kale baan isleeyahay waxaan u baahannahay hogaamiye aan tuugna ahayn, shaqadana yaqaana. Marka meesha faallada u socota waa dhanka shaqada. Waxyaalaha aan isleeyahay dib u dhac weyn bayna ku tahay waxa weeye habka loo shaqeeyo iyo wakhtiga la shaqeeyo. Waxyaalaha aan runtii aan isleeyahay ummad ahaan waa ku hormar waxa weeye in waddanka systemka shaqada la bedelo, shaqadu inay wakhti fiican dadku shaqeeyaan, 7da subaxnimo shaqada in lasoo galo, 4ta galabnimona laga baxo. Shaqo aada u qurux badan ayaa la qaban lahaa. Berri subax haddii xafiisyada dowladda aa u kalahdid, waxaa laga yaabaa wasiirkaa u baahnayd inuusan imaan shaqada, sidaas si lamidana shaqaalihii kale aysan imaan. Waxaa marka taa mida shaqaalaha laftigooda. Waxaa mala inaa xasuusataan program World Banki ahaa oo ayaan dhexaasa dhalinyarada in badanoo ka mid ah ay opportunity aada u qurux badan ahaa oo shaqo fiican lagu siiyey oo dad badan ay ka shaqeeyeen. Programka dadkii ka shaqeynayay lacag fara badan bay qaadanayeen dhalinyarada, laakiin ayaan darradu waxay ahayd loogama faa'iideysan wax munaasab ah, loogama faa'iideysan. Qaybtood baa inta wasaaradaha lagu attach gareeyay la yidhi wasaarad hebel baa adigu ka shaqeynaysaa, ayaa agaasimayaasha wasaaradda waxa ku waxba idinkama baahnine, attendansiga sameeyo iska taga. Agaasimayaashii baa sidaa ku leh. Arrinta musuq maasuqa waxaa sal u ah baan isleeyahay nidaamkeenna oo ah nidaamka odayaasha. Niman saaxiibnahay wuxuu doontay agaasime inuu noqdo. Wuxuu u tegey odaygii arrintan la dhammayn lahaa. Wuxuu yidhi, adeero, arrintaa la dhammee. Wax aad marka fanay u ahayd odaygaasi wuxuu ku yidhi ninkaa dhallinyarada, wuxuu ku yidhi, niyow, hebel baa ayaan dhaweytay intuu gaari la dhacay, wuxuu galay shil buu galay oo deyn badan iyo yaqaan iyo waxbaa linkaa laga rabaaye, ninkaasaanu agaasimaha siinaynaaye, waxaa samaysaa raalli ahow. Macnaha waxa weye ninkaas marka agaasimo laga dhaco, ummadda waxeeda ha dhaco, qaanta lagu leeyahana ha isaga bixiye, u tanaasul.
Waxaan isleeyahay Puntland 25 sano kadib waxay u baahan tahay Puntland 25 sano soo socota noolaanaysa in dib loo fiiriyo, laga tashto, aqoonyahanku isugu yimaadaan, loona jeexo mid ka duwan midii lagu badbaadinayey burburka waddanka kadib 25-ka sano hore Puntland la dhisay, iyadoo markaas hal looga dhigayo xeerar ay ku noolaan karaan dadkan dunida casrigana la jaan qaadi karta. Tusaale, aniga hadda waxaan ahay dadkii asaaskii Puntland dhashay, dalka wax ku bartay. Maanta haddii aan iraahdo waxaan u baahanahay inaan Puntland xil ka raadsadoo kale ama aan baahi aan isleeyahay way bannaan tahay aan raadiyo, waxaan u baahanahay in boos qof ku jira layga soo saaro, aan sugo, inaan sugo 4-taa sano, 3-daa sano, 6-daa sano qofkaasi meesha ku jiro. Laakiin ma jirto, ma la igu xulanayo ama iima diyaarsana meel aan kusoo bandhigi karo. Marka waxaan u baahannahay in Puntland cusub ruuxeeda lagu daro dadka aqoon-yahanka iyo isbedelka dhacay ruuxooda meydaan ay kusoo bandhigi karaan baahiyahooda. Isna important cidda kasoo jeedid iyo waxaa tahay. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas waxay u yihiin muhiim.
Anu waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horreysa bal isku dayo inaan jawaab ka baxsho oo ahayd Puntland 25 sano ka bacdi xaalkay marayso. Runtii haddii lagu fiiriyo halbeegga dowladnimada wax lagu cabiro, laba qodob baa ugu muhiimsan oo ah in xaduudka meeshaas ka jira horta in dowladdu ay sugi karto iyo in dowladdu ay adeeg bixiso. Marka dadkaan u daynaya in labadaas Puntland hadday labadaas ay ka baxday, macnaha dowladnimadooda waa taam. Su-aashaas maana weydiineen. Xaduudka waa naqaanaa dhibta ka jirta oo dhinac walba inuu ka furan yahay oo caqabado badan ka jiraan. Adeeg bixinna halka aynu ka joogno waynu ognahay. Waxyaalaha ugu fudud oo lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah 25 sano Puntland inaan laga helin hal xarun caafimaad ah oo dadku isku haleyn karaan shacabka intaa la eg. Malaysia oo doctor ka yimi, India oo dad badan halkan ka yimi ay yimaadeen, waxaa jooga reer Puntland malaayiin dollar ay kaga baxdo caafimaad raadinaya. Marka in 25 sano la heli waayo hal xarun oo caafimaada waxay ka tarjumaysaa fashilkeena haysta. Sidoo kale waxyaalaha deegaanada inoo dhow laga helo oo aan Puntland laga helin waxaa ka mid ah iskoolada caalamiga ah oo qofkii raba inuu ilmihiisa caalamka ay la jaan qaadaan meel imtixaan ka geli karo, curriculum uu isku haleyn karo. Dad badan waxaa jira awoodi kara inay iska bixiyaan, laakiin baahidii aysan halkan online. Soomaali badan oo reer Puntland waxaa jira diaspora ah oo jeclaan lahayn dalkooda kusoo noqdaan hadday heli lahaayeen baahida caafimaadka iyo baahida waxbarashada oo ay kala soo cararaan waxyaalaha hadda qurbaha ka jiro ilmaha lagala soo cararo.
Waxay dhooban yihiin Nairobi, some kind waxay degan yihiin Boorama, Masar bay joogaan. Dadkaasna waxaa u badan reer Puntland haddaad maaragtay isha marisid ama la hadashid. Sidoo kale waxyaalaha aadka aan loogu baraarugsanayn oo wadanka weliba Puntland faraha kululkahay waxaa ka mid ah deegaanka inuu burburayo. Meel walba bohol bay noqotay, deegaamaysigii xadka waa ka baxay, wax isweydiinaya cid ka hadlaysa ma jirto. Dalagii iyo daaqii, daaqa xoolaha waxa ugu weyn aynu ku noolayn buu ahaa, iyadana xaalkeeda meeshu marayno waa la soconnaa in maaragtay hoos u dhac ku yimi. Sidoo kale Puntland markii la fiiriyo Soomaaliya xeebta ugu dheer bay leedahay, third of Somalia. Xeebta Soomaaliya markii laba meelood loo qaybiyo, saddex meelood laba meel baa Puntland ku taal, lagama faa'iidaysto. Qofkii deegaanada xeebaha tagay baa garan kara, kalluunka daasadaa laga cunaa. Runtii waa fashil kale oo iyadana na haysta inaan wacyigelin xataa dadkaas aan loo samayn iyo maarayn aan la isku dayin, si kalena looga faa'iidaysto in qandaraasyada kalluumaysiga loo bixiyo qaab aan sharci ahayn. Khamriga iyo balwadda oo iyadana sanadka hadda aan joogno fara kulul ku haya dadkii deegaanka oo amniga khatar ku jira, oo qof gaari wata oo khamri cabsan oo qori wata oo magaalada kula maraya, runtii waa dareemi kartaan shilalkii waa bateen. Mushkilaadkeenna wax ugu weyn oo xalka u noqon karo horta waa hogaamiye la helo. Hogaamiyaha marka sifooyin noocee u noqon karaa? Hogaamiye xoog leh oo qawi ah, say diinta Islaamka sheegtay, oo dee qof karti leh oo wax kala goyn kara oo maaragtay hogaamiyaha ummaddu ay isku halayn karto. Qodobka labaad laga heli kara waxa weeye inuu runta yaqaan, oo hogaamiyahan looga baran wixii shalay uu ballanqaad ku baxshay inuu beri markuu xilka tago isbedelo oo yidhaahdo xeer wixii meesha ka jiray iyo waxa aan sheegay baan islahayn, uu isku marmarsiyoon uu qof yahay daacadnimo iyo run sheegid leh. Sidoo kale hogaamiyuhuna aragti leeyahay. Waxyaalaha mushkilaadka ugu weyn haysta waxa weeye qof baa iska imaanaya ordaya Puntland iyo meel kaleba waa la soo dhaweynaya, wax aragti ah, wax hogaaminta uu ka aaminsan yahay ma jirto, wax meel inoo wada weydiin mayno. Sidoo kale in dowladnimadii aqoon-yahankii laga dhex saaray, dhaqankiibaa waxay hayaan qalinkii oo ninka aqoon-yahanka ismaba fahmayaanba. Marka dowladnimadan oo dhan ba aqoon-yahanku banaanka joogaa. Marka intaas la helo hogaamiyahaasaan waxaan ka wada hadli karnaa marka arrimaha caafimaadka iyo wixii kaloo ina ka khariban.
Markii la qiimeynaya Puntland iyo wixii ay ku guuleysatay ama u hagaagay ama wixii ka gaabisay, in lagu qiimeeyo contextiga Soomaaliya aan ku noolnahay, contextigaas oo ah dabcan dal qaranjab uu ku dhacay oo dagaal sokeeye uu ka socday. Marka labaad, Puntland ma aha dowlad madax bannaan ama state madax bannaan, dabcan waxay qayb ka tahay Soomaaliya. Mar kasta duruufteeda iyo waxa ka jira gudaheeda waxaa saameyn ku leh, iyaduna ay saameyn ku leedahay Soomaaliya inteeda kale wax ka socda. Wax badan baa qabsoomay. Waxaan rabaa laba su'aalood inaan xoogga saaro: maxaa inoo hagaagay iyo caqabadaha jira. Waxa qabsoomay waxaa ugu muhiimsan, sida hadda Axmed sheegay, dabcan nidaam dowladnimo qalfoofa inuu noo dhismay, kaasoo suurtageliyey isaguna wix inuu qabto, frameworkgaasna wax badan bulshadu inay ku dhex qabsato. Marka labaad, dabcan hay'ada dowliyaa dhismay oo qalfoof ahaan u dhisan ama structure ahaan sharciyadna leh oo dariiqii loo mari jiray in la dhiso lagu dhisay. Wixii gudahooda ku jira waa laga hadlay, hadda waan u imaan doonaa. Arrin saddexaadna waxa weeye oo Puntland runtii la dhihi karo wax kale waa laga samri karaa, waxa weeye doorka ay ka qaadatay in dib loo dhiso dowladnimadii Soomaaliya. Marka iyada lafteeda in mar kasta aan la mooganaan weeye. Haddaan kusoo dhawaado wixii laga filayay dowladnimo, gaabis badan baa jira. Taas dad reer Puntland aan nahay, waaqaca waa ka wada dherigsannahay. Qofna meeshuu ka filayay ama meeshuu jeclaan lahaa xaaladdu ma joogto. Marka xagga kale aan u rogayaa anuu pyramidka, waxaan leeyahay dhaqanka koowaad oo caqabaddeena ku ah runtii waxaa weeye innagoo degaan ahaan ma garan karo in la baara wey midhaa ama bulsho ahaan aan u samaysanayn dhaqanka isla xisaabtanka iyo in wax la dhaliilo, inaan fahansanaano dowladda inaan inagu leenahay. Dowladnimada casriga sovereignty waxaa iskale dadka. Dadka markaa jooga dowladdu waa adeegayaal. Marka baraarugaas inuusan jirinba ilaa heer ay gaadhay in la yidhahdo qofkii markaa la doorto oo jooga isagii ciddii markaa xilka u dhiibo ama la shaqaynaysa ina ka daaye, xilligooda ha loo daayo, waxay doonaan ha qastaan, aan la sugno meesha iyada ahayd markii waqtigu ka dhammaado. Marka waxay ku tustaa dadku heerka ay isdhiibeen, macnaha inay kaba kaaftoomeen oo bannaanka ka istaageen nidaamka dowladnimada, iyagoo ahaa layerka ugu muhiimsanaa foundationka ahaa. Arrintaa dhib badan bay inoo geysatay. Gaabisku meel ka jiraan waxaa ka mid ah ma lihin runtii civil society fiican oo active ah. Warbaahinta tabarteeda waa iska liidataa. Dadku uma diyaarsana inay isu raadsadaan oo organizer u noqdaan hadba interestooda suu uga dhexeeyo. Oo sidaa ogtihiin, macallimiintu ma lahan urur ay kula xisaabtamaan ciddii marka adeeg u haysay, shaqaaluhu ma lahan, ganacsatadu ma lahan. Marka dadki waxay noqonayaan dad shakhsiyaad oo meel taagtaagan, dowladdiina wax xoog badan wey. Sidana dowladnimadu markasta waa negotiation joogtaa oo u dhexeeya qofka oo bulshada ay u adeegayso iyo iyada. Arrinta labaad waxaa weeye, waxaa jira oraha caan oo la yidhahdo "It's the economy, stupid." Runtii factor amoodda in la isjiijiinayo maxaa waye dhaqaalaha waaqacaan ku noolnahay.
Dekedaas baa la shinsadaa. Na wadan saboolaa nahay, natural resource waa leenahay sax, laakiin kamana faa'iidaysano, shidaal ma soo saarno, dhaqaalaheenu aad buu u xadidan yahay. Dhaqaalihiisaa u xadidnaa waxayna ku furan duruufo badan oo jira oo dhanka amniga ah, oo saan sheegay waaqacaan ku sugannahay, Soomaali baan nahay, Soomaaliya wax la wadaagnaa. Dhibaatada waddanka jira si badan bay noo saameynaysaa, kuwa inaga inoo gaarana waaba jiraan. Marka dhaqaalihii noocaasa xooggiisuna wuxuu ku baxaa dhanka security, wixii ka soo harayna mushaaraad baa lagu dabaraa. Marka xitaa haddii la beeqaamin lahaa bay adkaan lahayd in lagu bixiyo adeeg bixin dhammaystiran in lagu sameeyo, saasoo tahay baan la beeqaamin. Marka waxaan kusoo koobi lahaa anu kolba dadka inay ka timaado markaas isbeddelka rasmiga oo caaqibada leh waa midka dadka ka yimaada baraarug inuu jiro, la joogteeyo, in wadahadal lala galo dowladnimada.
Qodobada aan ku darayo waxaa ka mid ah niyadjabka laga qaaday hogaanka markaa xilka ka degaya. Waxa uu keenay inaysan iyaguna filan, dadkuna aysan filin in hogaankaasi soo noqdo. Marka waxay noqotay inay dadku qandhada iskaga jabiyaan hadba hogaan cusub oo ay ka naawilayaan inuu wax ka qabto caqabadihii hore. Arinta kale waxa weeye khilaaf badan oo soo noqnoqda baa jira oo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah. Khilaafkaasi wuxuu dhaliyey in qofka muwaadinka ee reer Puntlandka uu ka waayo xaquuqdii uu dalkiisa Soomaaliya uu ku lahaa, maadaama ay ishayaan labada hogaan. Taasina waxay noqotay inay curyaamiso howlo badan, tusaale ahaan waxbarashadii oo kale, oo wasaaradda waxbarashada aan ogeyn inta caqabad ay haysatay ilmihii la diiday shahaadadooda. Arinta kale waxa weeye waa arin dastuuriya inay helaan ubadka reer Puntland waxbarasho, waxayna ka mid tahay qodobada dastuurka. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la cirib tiro qoraal la-aanta oo ay qof walba uu gaaro akhris qoraaleed. Laakiin waxaan ognahay maanta in ilmo badani ay ka baxsan yihiin iskuulkii oo aysan joogin, sababtoo ah iskuulkiibaa wuxuu noqday meel lacag lagu tegayo. Shaqo la-aanta Puntland waxay maraysaa heer aan wax ka qabad lahayn. Taasina waxay keentay qoyskii aan lahayn dhaqaale oo aana heli karin waxbarasho free ah, xataa afarta fasal ee hoose, inaan ilmahoodu xataa uusan ku fekerin inuu waxbarto, balse isla ilmihii uu noqdo mid shaqeeya oo ka shaqeeya shaqooyin hooseeya kuna dhacaanin tacadiyaad badan. Marka Puntland waa Puntland halkaa maraysa. Arrimaha kale waxa weye miisaaniyadda Puntland 70% oo la ansixiyey 2016kii waxaa loogu talagalay wasaaradda waxbarashada. Shir weynihii Puntland ee ka dhacay Puntland 2021, haddaana khaldanayn, Martisoorna waxay ku cadaysay wasaaraddu inaysan helin. Marka dowlad aan iyadu miisaaniyadeedii siinayn wasaaradeedii iyo waxbarashadii aan ku kobcinayn, haddana dalbanaysa deeqaha waxbarashada in la saacido, anu ma garan karo siday isu qabsanayaan, waayo waxay dhahaan "Charity begins at home." Aadaa umahadsantii.
Hal qodob oon is leeyahay waxyaalahan inta badan way hoos imaanayaan mushkiladuhu marka laga yimaado mashaakilka guud ee dee Soomaaliya oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan haysta, dadku inay kala siman yihiin. Mushkiladda koowaad aan oran karo waa mataqaanaa Puntland way haysataa waa arrinta musuq maasuqa. Waa musuq maasuqa ku saabsan hoggaanka ee la yiraahdo magaciisa tare, oo macnihiisu yahay reer hebel oo 5 sano ma haysay, haa, dalka wixii yaallay ma cuntay, haa, miyaan kula hadlay, may, deydaa intayda. Waa heshiis bulsho oo musuq maasuqa oo heshiis lagu yahay haddana. Saa darteed bayse imaanayn agaasimo yar iyo meelo kasii hooseysana dee dalkaba anaa le buu ku yidhi. Musuq maasuqa koowaad ee maaragtay waa sababta hadda reer Nugaaleed dee ay u qaadan waayeen qeybtood ka mid ah in arrintii shaki uu galay, arrintii weyneyd ee muqadaska ahayd. Taas horta waa musuq maasuq qaybtiisa koowaad aan is oran karo waa waxyaalaha dhan bay hoos gelayaan. Taas marka dawadii u weyneed oo islahaa waa laga baxayaa ee Puntlandna dhanka kale noqon karta horumarkii u weynaayo la gaaray waxay ahayd arrinta qof iyo cod iyo doorashooyinka. Qof iyo cod ani aragtidayda waxaa moodaa iyadiina inay si fiican uga leexatay dhabadii, oo qofku wuxuu garanayo unbuu wax ku qiimaystaaye. Waa halka ay Carabtu dhaha "Faaqidu shay laa yucdi." Qof wuxuus haysan maba haysan mana bixin karo. Qofka musharax ka ah ee golo deegaan u ah ama mid federaal waxaan leeyahay ama mid mataqaanaa baarlamaanka Puntland u ah, waxa keliya uu ku kaambeyn garaysan karo Ee qof ku heli cod ka heli karo waxay noqotay yaa qowmi qabyaaladiiyo toosa markaa inuu isticmaalo, tii oo marka hadda ah xisbiyo ah, iyadoo ah in loo gudbay rajadii weynada la sugayo qof iyo cod iyadii ah. Dee waa sababta mataqaanaa ee loo soo qaadan karo tusaale ahaan xisbiyadu qofka hogaamiyaha meeshuu kasoo jeedo inay ku xoogan tahay meeshuu codka ka helay. Marka waxaa moodaa halkaas weli in aynu ula guurnay iyadana halkaan kaga bixi lahayn. Marka labadaa qodob baan waxaas leeyahay waa ugu muhiimsan tahay wax ku biiran lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiina, waa ku mahadsantihiin fikradiina. Waxaan rabaa inaan Shoortaayo weydiiyo, Puntland sida dastuurkeeda ku qoran xuduudaheedu waa ay caddaayeen markii la dhisayey. 15 sano muddo ku dhow Puntland qaar ka mid ah gobolladii aasaastay baysan gacanta ku haynin oo aan gacan ugu jirin. Maxay uga dhigan tahay Puntland in ay rubac qarni kadib aasaaskeedii kala maqan tahay?
Nasro, su-aashaas qiimaha badan hal arrin oo underlying ah bay leedahay, macnaha hal arrina oo sal u ah, waxaana weeye dastuurkaan la raacin, nidaamka sharciga ee dalkan yaalla baan inoo shaqaynayn. Dastuurka iyagu xuduudo ayuu u sameeyey nidaamkan inuu ka shaqeeyo, xuduudahaasna ilaalin buu u sameeyey, xoog iyo cududna waa uu u sameeyey lagu ilaaliyo. Madaxweynaha isaga gacantiisa laga saaro ama dowladda xukuumadda laga saaro, dabadeedna aan qori ka daba tuurin, waxay ahayd in lala xisaabtamo oo loola xisaabtamo sidii khawanaa alwadan. Iyagii baa maanta halyeeye ah, kuwii laga qabsaday maanta waa wada haliyey. Halkaasoo fiirinaya wuxuu leeyahay Puntland arrinteeda dastuurkeedaan ilaalinaynaa, ama Puntland baanu maaragtay waxaan u aragnaa sidaa inada waana la dhegeysanaya. Hadduu ka badbaado in maxkamad lasoo saaro oo khaa'inul wadannimo lagu eedayo, bay xaqiiqatan buu intaa inuu la dhuuntay ahay.
Maxay uga dhigan tahay Puntland?
Puntland waxay uga dhigan tahay disaster. Waxyaabaha Puntland ay la dhiig baxayso, la dhutinayso oo la rafaadsan tahay oo dhafoorka aad aragtay ay u leedahay, dee waxba keenayba waxa weeye waa sharcigeedii oo dhinac walba looga leexday. Puntland waxay uga dhigan tahay disaster.
Waay waay
Disaster, masiibay uga dhigan tahay. Waxa haysta oo maanta ka muuqdana waa intaa wey.
Waayahay, Aadan baan siinayaa. Puntland waxaa laga shaqeynayay nidaam loogu gudbayo dimuqraadiyad oo lagaga gudbayo nidaamkii qabaliga odayaashu ay soo xuli jireen. Ma u aragtaa in uu xal u noqon karo in uu isbeddel ku sameeyo?
Waa mahadsantahay, Nasroy. Horta aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay nidaamka dimuqraadiyiinta iyo inay bulshadu codka yeelato, bulshadu noqoto cidda qofka hogaamiyaha xukumaysa waa bulshada sida sharciga ah oo dowladnimada la rabo inaan gaaray ahayd, innagana inoo samaysan oo dastuurkana ku qeexan. Dadka maanta wax noqday oo macnaha dowladnimada haystana waa taas waaye, waa dadku inay dowladnimada iyagu leeyihiin. Aniga waa aaminsanahay in looga gudbi karo in dadku codka yeeshaan oo dadku ay yeeshaan, ma aragtay, cidda iyagu matelaya iyagu soo saaraan, in lagaga gudbi karo wax badan ay xallin karto. Laakiin waa goorma? Waa marka bulshada wacyigeeduna gaarsiisan yahay horta taas ee saa u fahansan yihiin waxaan ay dooranayaa inuusan ahayn wax qof loogu adeegay iyagu leeyihiin. Labo, iyada laftirkeeda dastuurkana qeexaya oo nidaamka iyo hanaanka loo marayo waa inay sharciyaddii inoo raacsan tahay. Laakiin iyada laftirkeeda haddii ay ka baxsan tahay sharciyaddii oo ma aragtay u muuqato wax qof u danaynaya, waxaan isleeyahay dee waxba xallin maysa, dhibaato ka weyntii bay keenaysaa. Laakiin si guud in dadku bulshadu ay cod ka yeelato, iyadoo wax doorato, cidda wax xukumaysa ee bulshadu maamusho, lahaanshaha sida saxda ah bulshada usoo laabato, waxaan isleeyahay runtii wax badan oo dowladnimada ceeb ku ahaa dowladnimadeena gaar ahaan bay maaragtay asturaysaa oo ay dawo u noqon kartaa.
Waayahay, Axmed baan siinayaa. Nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland hadda sida uu u socdo, ma u malaynaysaa inuu dawo u yahay wixii caawa dhan aynu kasoo sheekeynanay oo ah dhibaatooyinka Puntland ka jira?
Puntland mar walba mandate-ka dowlad waxaa ku qornaa in dowladnimadeena laga dhigo in shacabku ay doortaan golayaasha dadka siyaasadda ku matalaya, golaha deegaanka, baarlamaanka, markaas madaxweynihii.
Taas marka markii saa loo yeelayay waxay ahayd ka qaybgalka bulshada waxaa loo arkaya muhiim, laakiin waa meesha idin lahaa marka siyaasaddeenu ma horumarin. Siyaasaddeenu ma horumarin macnaheedu waxa weeye taladii shacabka lama geyn. Mar walbana cilado iyo aqoon darro iyo farsamo xumo baa sabab u ahaa. Hadda iyo haatan iyo geedigan inoo socday oo doorashooyinka oo bilowgii hore saddexda degmo si fiican bay ku bilowdeen. Mar walba oo la rabo in nidaam laga guuro oo nidaam loo guuro, hogaaminta la rabo waxa weeye waa in caqabadaha ka imaan kara xal loo helo. Waxyaabaha ii muuqda aniga waxay la tahay geedigu Puntland duruufaheeda siyaasiga ah waxbuu qaadi karaa. Duruufaha siyaasiga waxa uu qaadi karaa waxa weeye in la guuro, mar walbana dowladdu ay nidaam wadar ogola oo discussion leh oo wada hadal leh oo the actorska mar walba laysku keeno, mar walba turxaan bixin wixii loo sameeyo. Sababtoo ah geedigu hadda wuxuu kusoo beegmay dhammaadkii xukuumadda waqtigeedii. Mar walbana caadiyan wuxuu naqaanaa mar walba wuxuu dhammaadka yimaadaan waxaa koow cirka gala shakiga. Nidaam hadda qaabku u yahay, dastuurkii baa la bedelo oo kale, waxaa la bedelay political systemkii waddanka. Wuxuu ahaa nidaam parliamentary ah, waxaa laga dhigay nidaam madaxtooyo. Adduunka marka nidaam la bedelayo waa in si fiican dadku uga wada tashado oo siyaasiyan laga wada hadlo, bulshadana saameynta uu keenayana iyan laga wada hadlo. Laakiin waxaa muuqatay in dowladdii ay si intay riixday baarlamaankii la geeyey den markaa si orada ee lagu baalka. Waxaas muxuu tilmaamayaa marka? Processkii wuxuu u muuqan marka inuu culays sii yeesho oo caqabad badan oo kale, actors tiro badan ay markaa isku bahaysaan in wixii caqabad lagu noqdo. Ana waxaan leeyahay hogaaminta aan rabna waxa weeye processkan Puntland shacabku geedigan iyagaa gacanta ku haya, iyagaa raba. Waxa ay dadku rabaanna waxay tahay waxa socon doona akhir. Siyaasiyiinta marka waxaa laga rabaa inay dadkii ay kuwa xilka haya iyo kuwa raba inay xilka haya yimaadaanba in aysan baahidaa dadka aan laga faa'iidaysan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Farxiyaan siinayaa. Nidaamkan dimuqraadiga ah oo Puntland ay aaday, ma u malaynaysaa inuu xal u noqon karo tabashooyinkii badnaa ee jiray ee bulshada dhexdeeda ka jiray, sidoo kalena haweenka tabashadii ay qabeen?
Haddaa weydiisay nidaamkii ama dimuqraadiyaddii aan muddada 20-ka sano olooleynaynay, runtii ma aha mana noola muuqdo. Sababtoo tahay dimuqraadiyadda waxaanu islahayn qof iyo cod weeye, dadka bulshada ugu badan baa nahay, waa codeyn karnaa, waana ka qaybgeli karnaa, waana nala dooranaya, waana dooran karnaa. Markii nalagu musuqay wax qaybtii ururada, markii nalagu musuqay tii muxuu ahaa ilaalintii habraaca ee maaragtay tibeg nalagu musuqay, waxay noqotay rajadeenii inaanan rajo ka yeelan. Sababto ay tahay markii ugu horreysay pilotka ay ahayd saddexdii degmo oo listiga xiran uu ahaa, rajaan ka qabnay oo wax fiican baa noo soo baxay markaas. Markii kadibna waxayba noqotayba qubanay noqotay iyo wax furan oo mar walbaba la bedbedelo ooba ay ku noqoto taladu odaga, xisbiyaduba aysan taladu xitaa lahayn, xisbiyaduna ay u danaystaan odaga marka deegaanka meeshaas iyo dadka ay ka heli karaan. Gabdhihii ay noqotay in la bedelo meelihii ay ku qoraayeen, xitaa odagu intuu u yimaado uu dhahayo, muxuu ahaa, haddaada wiilkaa ii gelinin waxa weeye muxuu ahaa aagayga xaafadeyda kama codeynaysid, waxna ka heli maysid ay noqotay. Dee taa ma dhihi karno waa dimuqraadiyad, hana kuma yeelan karno. Haweenkuna waa tan ugu liidatay oo maanta dimuqraadiyadda Puntland hadda ka dhalatay annaga noogama duwana 16-kii Boosaas lagu doorto kale noogama duwana, sababtoo taa wandheyga lagu doorto. Sababtoo taa waxa weeyaan bini aadamku cod buu leeyahay, han buu leeyahay, degaan buu matalayaa. Deegaanka aad tagtay oo xisbigaasi u yimid, gabdhaa degan, ragbaa degan, dumarbaa degan, waa loo wada tartamayaa. Xisbigii naftigiisii baa waxaa ka yimid corruption ah inay dadkii kala afdalaan, ay kala hormarsadaan oo interestkooda ay fiirsadeen. Marka waxaa is dhihi karaa ani ahaan doorashadan iyo xisbigani haweenku uma laha.
Waayahay, waxaan siinayaa Shoortaayaan siinayaa. Nidaamkan waxaa ku jirtaa dadka in badan u ololeeya sida nidaamkan u socdo hadda aynu qaadanay oo dimuqraadiyadda ah, Ma u malaynaysaa in uu yahay kii badbaadin lahaa Puntland oo dhibaatooyinka aynu kasoo sheekayna xalka u noqon lahaa?
Masro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dagaal adag baan soo galnay xaqiiqatan. Albaab baan ka soo baxnay, si xooga kaga soo baxnay, stage baanu kasoo gudubnay. Waa stagekii waxaanu keennay oo soo gaarsiinay sidaan usoo dilindilaynaynay shacabku inay codeeyaan. Halkaa markaanu keennay, irid kale oo dagaala baan ugu furnay marka, again another front. Furinta kaloo furantay waxay tahay la dagaalankii musuq maasuqa, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoon yaradii dadka. Qofka codkii waxaa laga siisanaya $1, $2. Qofku labada dollar baa u dana, ma garanayo codkiisa saamaynta uu leeyahay iyo siduu isagu hadhow ugu soo noqonayo qofka, sababtoo ah kama duwana codkan $1-ka aad siisanayso qof xarig wata oo kule sidii neef baan ku xiranayaaye qoortaadaysi. Barnaamijkan waxaan rabnaa marka dimuqraadiyiinta ah dadka waxaan ugu dagaalamayna dadka inaan codkooda usoo celino keliya. Marka maaha dagaal kaloo furan, waxa weye dadkii again mar kale inaanu aqoon ku kordhina. Marka war waxa aan u keennay muxuu yahay aan u soo dhicinay wixii qoladii aanu ka soo dhicinayse maanta xaggee joogaan? Iyagii baa suxul duubay, xabadii dhacay wax kale u dhicmay. Qoladii laga dhiciyey bay ahaayeen oo weli daba jooga wixii laga soo dhiciyey xaq ayaan u lahay. Arrinta kale oo jirtay oo ay tahay in laga gudbo iyadana waxay tahay tuugayga iyo tuuggiina. War tuug goormuu dad yeeshay? Tuug anna waa dhacay, adna waa ku dhacaya. Ha tuugayga maxaa laga rabaa buu ku leeyahay. War tuuggiina iyo kaayaguba labaduba waa laba washaysi, waa ina dhacayaan, inoomana roona, bannaanka aanu dhigno oo dowladnimada tuug wax kuma leh. War kuwii xabsiyada iyo isbitaalla waalida aanu ku haynay dhimirka ayaa darkii dowladnimada ku jira. Arrinta kale waxay tahay waxaa samaysmay madluum haddana daalim ah, isagii baa dulman oo la dhacay, mustaqbalkiisii baa la dhacay. Gaar ahaan waxaad arkaysaa dhallinyarada wixii maskaxda loogu shubi lahaa jaamacadihii, iskuulladii, wixii qualitigii dhaqaalihii la gelin lahaa ajaabka lagu shubtay. Kii tuugga ahaa buu taageertay, wuxuu ku leeyahay ha hebel markaa u dan leedahay aad ka hadlaysid, anaa ii dan leedahay. Madaxweynihi wuxuu ku leeyahay anuu soo hebel meel idinma gey, maxaa waxa iga rabtaan muxuu yahay? Aniga odayaashii markay u yimaadaan waxaa cajiib ah muwaadin aan muwaadin ahayn. Tusaale, arrintan iyada in lagu baraarugo aad bay muhiim u tahay. Dalalka galbeedka dad badan oo nooga yimaada baa jira oo dalka yimaada oo xil ka soo doonta, heer madaxweyne, heer wasiir, heer MP. Kulli dadka in la hubiyo weeye inay muwaadinimada Soomaaliya ka tanaasuleen. Maalin lama hubin. Safaaraddu waa ogol yihiin qofkan, way ku leeyihiin qofkan waa annaga, shuqulna kuma leeyihiin, maxaa ka rabtaan u daba joogtaan? Aniga maanta dalka Denmark waxaan ka haystaa baasabor, aniga double citizen baan ahay. Maalin kama tanaasulin soomaalinimadayda. Way aad mudday idaba joogeen oo la yidhi ka tanaasul, because annagu kuma difaaci karno Soomaaliya haddaan joogto. Wax xila oo idinka saaran ma jiro Soomaaliya haddaan joogo. Soomaaliya waa dalkayga, waa meeshaan idinka imi markii horeba. Imisaan aqaanaa oo ka tanaasulay oo xilal dalka ka qabtay ama haddeer u xidxaydan oo ka qabanaya, waana single citizen weeye oo annagaba citizen nooma ahee waa tuureen soomaalinimadii halkaas. Annaga marka dhac bay noo soo doontay inayna boobaan. Marka tenure-ku dhamaada waxaa arkaysaa koox abaabulan oo dibadda ka timi oo tayo intay soo xirtaan sidii taksiya u saaraayeen halkan yaacayo, ama madaxweyne wada ama iyagiiba la wado. Marka kulligoodna markaad eegto, in yar mooyaane ama siday u badan yihiin, kulli waa hal citizen. Dalalkaasna citizen kii soomaalinimadana waa dhigeen. Dadka in la hubiyo oo baarlamaanka loo sameeyo guddi hadhowdii xilliga doorashada marka la joogo iyo guddiga vettingka, inay qofka markii dhalasho kale haystaa safaaradda in la waco ugu dhow ama wasaaradda arrimaha dibadda la coliyo, nooga warrama muwaadinkaas dalkiina lana ogaado. Arrintaasna waa important, aad bay muhiim u tahay. Arrinta kale oo aan isleeyahay muhiim weeye, qofka in la siiyo mushahar u dhigma. Bal qof baa wuxuu qaataa xoogaa yaroo mushahara, wuxuu qaataa 200, $300. Markaas leeyahay $100,000 maamul. Qofku waa dhacayaa. Waxa kan waxaaba dhiirigelina nidaamkaana inta badan dalal galbeedku qayb bay ka yihiin in nala ku bahdilo. Lacagta ay noo keenaan way og yihiin in la dhaco. Shilin kasta meeshuu maro oo ka duso dalka uu kaga baxana way la socdaan, way arkaan iyagu. Laakiin waxaa la rabaa in qayimadii iyo sharaftiina la kaga qaado annaga, moralkaygan lagu baabi'iyo, iyagaana qayb ka ah. Innagu waa inaan iska qabanaa. Marka taa qofkan 100,000 maamulaya $5,000 mushahar waa in la siiya ama $3,000 mushahar. Shilin haddaad meel marisan in la yidhaahdo shaqadaasaa waayeysa, shantiisa kun buu ilaashanaya qofka xalaasha.
Waxyaabahaas aad soo sheegtay oo dhan oo dhibaatooyinka wada jira ah, nidaamkaani xal muu noqon karaa dimuqraadiyadda?
Waxaan isleeyahay nidaamka dimuqraadiga fahamka dadka keliya intaas dagaalka furan aan sheegayo waxa weeye bas in lagu dagaalamo In dowladdana gacanta la qabto oo musuq maasuq dama aan la isticmaalin, loo sameeyo nidaam lagu disqualify gareeyo murashax kasta iyo urur kasta ama xisbi kasta oo lagu helo inuu shilin buu bixinayo musuq maasuqa, in saaxada siyaasadda lagaga saaro ama doorashada lagaga reebo. Nidaam adag waa in loo sameeyo, waa in lagu heshiiyo. Haddeer kolley anigu shakhsi baan ahayo, ma ka qaybgelayo nidaam corrupt ah, weligay kuma talagelin. Waan sharaxnaa, anoo sharaxan baanan shilin bixin, hal cod baan helay, wallaan la ii siin codkaa ee la iigu siin lacag.
Waayahay, waxaan rabaa in aan siiyo kasoo qaybgalayaasha, kadibna aanu soo gabagabaysano insha Allahu tacaala.
Waxaan rabay keliya inaan comment yar ku daro. Horta si guud sida hadda loo dhigay, Puntland oo 25 sano jirsatay, dadku filashadii dadweynaha mar walba way ka hooseysaa sida caadiga la isla wada qirsan yahay. Ani waxaan ku lug lahaa doorashooyinkii inta badan hadda dhacayay. Hal mid oo khibrada ay soo baxday waxaa dhacday 2020, 2021, laba maroo kala duwan baan arrinta hadda Axmed Shire ka hadlayay soo jeediyay in madaxweynaha dadku soo doortaan. Laakiin doorashadii golaha deegaankan kasoo shaqeeyay kadib haddii la weydiin lahaa ma soo jeediya, oo waxaan parliamentary-ga ayaan endorse garayn lahaa. Sababtuna waxa waaye wax badan igama baxsanayn wacyiga dadka. Waxaan soo ogaaday dadkeena wacyigiisu inuu aada iyo aada u hooseeyo. Waxay wax ku dooranayaan adiga ma garan kartid. Haddaa weydiisid maxaa hebel cod ku siisay ama urur hebel cod ku siisay, ma kala garan karo. Iska daa inuu kala gartee, yani xataa uma aha priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna uguma jirto xataa qeybtooda. Marka waxaan is leeyahay dadka waxaa loo baahan in la helo dad intellectualis ah, aan dhaho aqoon-yahan ah, isla markaana aan dana gaara ee lahayn ama dowladda xil ka rabin ama dhaqaale ka rabin, oo ugu yaraan laba shaqo qaban kara. Dowladnimada horta dadka dowlad ah, dadku waa dadkii dowladnimada iska lahaa. Marka dadkaasi inay laba shaqo ugu yaraan qaban karaan, number one, horta qofkii dadkan hogaamin lahaa in la karkarin karo oo bulshada laga soo dhex saari karo. Oo sida Professor Axmed Shire sheegay, horta qofka innaga madaxda inoo noqonaya ama dadkii madaxda inoo soo noqda, waxaan isleeyahay laftarkooda ambition siyaasadeed oo ah inay dhibaatooyin xaliyaan ma lahayn, aan ka ahayn inaan hal mar madaxweyne ay dhaha inay ka ahayd iyo just aan wax noqdo, aan wasiir noqdo, madaxweyne noqdo aan ka ahayn. Laakiin ma jirin baan isleeyahay hogaamiye lahaa ambition siyaasadeed oo leh dhibaatooyinkaas one two three baan xalinayaa, kadibna ku taagnaada, isla markaana hadduu doono haba yaraato, qodobka labaad iyo saddexaad ha noqoto, wax yar ha noqoto haddii rabto, ma aysan jirin. Taasi waxay keentay marka qofkii asagoo stateka ka shaqeynaya haddana inuu lugna Garowa dhigo, lugna Xamar dhigo hadduu rabo, because of markii horeba ujeedadiisa maaha inuu dhibaato meeshan ka xaliyo. Marka waxaan isleeyahay dadkaas waxaa la qaban karaa haddii la helo dad intellectuals. Adduunkana dadka dee indheer garadkaba waa dadka haga. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro. Nidaamka hadda aan ku jirno xal ma u noqon karaan dhibaatooyinkii taagnaa? Ani waxaan isleeyahay qaybo ka mid a xal bay u noqon karaan. Qaybtood already way u noqdeen, qaybo ka mid a hadda way u noqon karaan, laakiin ma wada xallin karaan mushkilaadka jira. Tusaale, waxyaabaha hadda xalka u noqday waxaa ka mid a Puntland, maaqaan isaa uga warhayseen degmooyinkeeda, waxaa jiray degmooyin ilaa intii Puntland la asaasay aan la dhisin golo deegaan, dhismi waayo golo deegaanka, laakiin hadda dhismay sababo la xiriira golaha deegaanka see loo qaybsanayo interclan conflicts. Taasoo kale hadda mushkilaadkaasoo kale way xalismeen. Waxyaabaha hadda ay xallin kardha waxaa ka mid a haddii hadda constitutionkan meelaha laga taataabtay wax loo daayo, xildhibaanadan oo marka hore beelaysanaa beelo lahaayeen, haddii la dhaho xildhibaanada haddii doona yaan la kordhin ama ha la kordhiyo, whatever you call, laakiin haddii la dhaho 60 lixdaas ha lasoo wada doorto oo dadku ay u wada tartamaan, ugu yaraan waxaa imaanaysa fursaddii in loo wada tartami karo. Laakiin marka hore waxaa jirta inaan qabiil hebel xildhibaan male, qabiil hebel wuu badsaday, qabiil hebelna wuu yaraystay. Taas meesha inay ka saari karto, iyadana xal bay u noqon kartaa. Waxay kale oo xal u noqon kartaa hadda arrintan ah in madaxweynaha nidaam madaxtooye loo guuro. Ani waxaan dhihi lahaa ha noqoto haddii xataa loo guuro, waxay ku xiran yahay preconditions oo ah ugu yaraan in la adkeeyo nidaamkeena xakamayaasha dowladnimada oo hay-adaheena dowliga ugu yaraan in la adkeeyo inay kala madax bannaanaadaan, iyo in hay-ado dowli oo kale xataa lasoo kordhin karo, sida in golo sare oo dhaqanka hore loo dhisi karo si ay u noqdaan ugu yaraan marjac nidaam dowladeed loo dhisay, ugu yaraan marjac u noqon kara. Haddii qofkan madaxweynaha dadku soo doorteen oo popular vote ah waa qof ka awood badan qof dadkii baarlamaanku doorteen.
Aniga doodaydu waxay daaran tahay si guud marka laga hadlayo ummadaha Waa jiilal isbedela. Waa isaga Ilaahay leh: "In yasha yudhibukum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz." Jiil baa la bedelayaa, waa laga hadlayaa. Marka doodaydu waa dood jiil. Jiilkaas waxa weeye jiil kusoo hanaqaaday, wax kusoo bartay, soo fahmay, soo arkay, khibradeedii leh waxay dowladnimo tahay. Waa jiil jiil kale wax kasoo hoggaanka kasoo qabtay. Jiilkii ka horreeyey oo ahaa jiil soo galay nidaal iyo dadaal badan oo ummadeed. Jiilkaas aan ka hadlay waa jiilka maanta si guud waddanka u hogaamiya, si gaarana u hogaamiya mandaqadeena Puntland. Jiilkaas in badanoo wanaagsan waa ku jiraan dabcan, oo aysan duruufta u saamixin inayna hogaamiyaan, laakiinse intooda badan waxay ku sifoobeen waxyaalahan aan u aqaano siyaasa fircooniya oo ku dhisan inaysan iyagoo horta isdhegaysan, aysan talo kala qaadan, dadkii kale oo ay u talinayeenna aysan talo ku celin, aysan dhegaysan. Tan kale oo hadda ay ka hadlaysay wasiiraddu oo ahayd in ay dadkii u qaybiyeen kooxo kooxo iyo qabaa'il, laga yaabo qaybtood inay cadow isku arkaan. Jiilkaasu waa jiilka aan tilmaamayo. Taa waxaa ka sii daran, dhibaatada jiilkaasu geysanayo waxay saameyn ku yeelatay jiilkii ka dambeeyey oo ay ahayd hoggaanka waddankan inay qabtaan oo ay meel fiican geeyaan oo ay dalkan iyo dadkan samata bixiyaan. Waa wixii hadda laga hadlayay oo qaybtood ah dulmane wax dulminaya oo iyagii haya tallaabooyinkii jiilkii ka horreeyey. Marka waxaan rabaa inaan jiilkaa u garnaqsado. Odayaalo, waqtigiina waa dhammaaday. Jiilalka idinka dambeeya oo annagu aan ku jirno bahasha ku wareejiya. Idinka dhexdiina waxyaala idin dhex yaalla saarto in meeshan ay tahay bahashu si guud jiil jiil kale raba inuu mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo wadankiisii inuu burburiyo. And by the way, jiilka hadda Ustaad Shorteeyo isaga ka hadlayay, intooda badan markii dowladdeeni dhaxday waxay u badnaayeen dad bannaanka aaday, specifically dadka wax hogaamiya oo dalka talada haya waxay u badnaayeen dad bannaanka aaday oo meelahaas ka soo qaatay baasaboorro iyo oo anytime tegi kara. Dadka ay abusayaan laakiinse oo ay mustaqbalkoodii iyo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii ay hubanti la'aanta gelinayaan waa dad waddankan jooga, baasaboor aanan baasaboor Soomaaliga ahayn aanan lahayn. Marka waxaan rajo ka qabaa in nidaamka hadda waddanku si guud u guurayo, Puntlandna ay si gaara u guurayso, oo ah in taladii dadka loo soo cesho, inuu jiilkaas dambe ka faa'iideysanayo oo uusan qaadayn tallaabooyinkii xumaa ay qaadeen jiilkii ka horreeyey.
Waayahay.
Anigu Puntland waxaan oran karaa kow si horta waxaa lagu soo badbaadiyay nidaamkan isimada oo sida Shortaay sheegay markii waddanka burburay iyagaan ku badbaadnay oo bililiqa ma dhicin, dad islaaya ma jirin sidii gobollada kale Soomaaliya ay ka dhaceen. Taasna waxaa keenaysa dhaqankii hore oo dowladnimadii hore oo ka jirtay gumaystaha ka hor Soomaaliya oo aan dheernahay gobollada kale. Puntland dadku waxay ka hadlaan 25 sano dimuqraadiyad ma dhicin iyo waxaas iyo, laakiin Puntland 25 sano maxkamad sax lama helin. Haddii maxkamad sax la heli lahaa, Farxiya hadda waxay ka hadashay maamulka inaysan matalaad aysan helin beelaha qaar. Matalaad sida Aadan sheegay, matalaad looma baahda haddii cadaalad sax la heli lahaa. Haddii maxkamad cadaalad saxa oo qofka uu ku kala baxayo cadaalad dhab uu ku helay, maxkamad lama heleen. Cadaaladna lama heli karo inta beeluhu hubaysan yihiin, oo Puntland waxay ku guuleysan weysay markii la aasaasayaba inay hubka layska dhigo, qabaa'ilka la hubka waaweyn laga dhigo. Taa waa lagu guuleysan, lagamaba fikirinba, sababta maamulkii markaa dhisay kama aysan fikirin. Hadda anaga taa lama sameyn, beelihii hubaysan ayaa dowladda la dhisay. Marka beeshii oo dowladdii ka xoog badan ayaa la rabaa in dowladnimo sax la helo. Arrinta kale oo haddaa laga sharqamiyey oo aan moodayo in si fiican aan loo fiirinna waxay tahay dowladnimo canshuurtee ugu badan horta waxaan ka helnaa dekadda Boosaaso. Canshuurta labaad oo Puntland la helo waa qaadka. Qaadkana waa ognahay wuxuu yahay oo wax xaaraan ah oo laisku wada raacsan yahay. Marka dowladda iyada dhanba canshuurteedii ka fikiraysa qaad, qaadkiibaa maanta wuxuu sii dhalay khamro.
Iyadii baa hadda la kala boobayaayo, madaxweyneyaal iyo qandaraas xirtay iyo kanaa xirtay, iyadii baa maarata haddana waxaa laga hadlayaa.
Rubac qarni kadib, wixii caqabado ahaa ama dhibaatooyin ahaa ee Puntland jiray, marka laga reebo waxyaabaha wanaagga ah, xalkoodu muxuu yahay? Sidoo kaleeto aragtidiina halkeebay Puntland ku jihaysan tahay? Aadan baan ku horeysiinaya.
Puntland si caqabadahaas oo dhan loo xaliyo ama waxuun looga maaragtay looga gungaaro xalkooda, waxaan dhihi lahaa kow horta waa in la helaa, dowladnimadu saddex hay'adood bay ka kooban tahay. Si check and balance loo helo, waa in la helaa fulin iyo garsoor iyo sharci dejin ama baarlamaan kala madax bannaan. Waa inay Puntland heshaa. Waxaa muddaa runtii 20-kaa sano inay hal isku ahayd, fulin isku wada ahaayeen, nasiib darro weyn. Labo, waxaan qabaa bulshada rayidka ah oo ah meelaha ugu muhiimsan oo maaragtay dowladnimada lafdhabar u ah, waa in qeyb laga siiyaa, dowladduna ay korjoogto ku noqotaa. Wax badan oo bulshada rayidka ah ay u faradhudhuban yihiin baa jira. Waxaan qabaa in Puntland ay kaga bixi karto runtii muddadaas ee haraadsaneed 25-kaa sano in waxaan la yidhaahdo white propagandada ay Puntland ay ka dhammaato. White propagandada waxa weeye waxyaalo bulshada wacyigeeda hooseeya lagaga faa'iidaysanayo oo ah maaragtay in bulshadii loo daaro, yani qolfooftaa sare dowladnimada ah looga sheekeeyo har iyo habeen, laakiin aan si waaqici ah dhibaatada iyo waxa jira aan caawa ka hadlayno oo dhan aan bulshada loo sheegin, iyadoo institution saxa loo soo marsiinayo. Waxaan kaga bixi karnaa baan aaminsanahay aniga in dowladda federaal ah baanu qayb ka nahay, Puntland ay u baahan tahay aragti cusub oo ku aadan nidaamka federaalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya soo aadaysa. Waxaa moodaa weli aasaaskii iyo federaal baanu wadanaa keliya inay taagan tahay, in yow siyaasadeed kuma jiri karto Puntland. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan markii la xaliyo waa la gaari karaa.
Aad baa umahadsantahay. Axmed baan siinayaa kelmadaada ugu dambeysa. Xagee bay Puntland ku wajahan tahay, xalkuse muxuu yahay?
Nasra, aad baa umahadsan tahay. Koley meesha ugu horeysa hadda waxa weeye waqtiga hadda la joogo waqti kala guura oo xukuumadda waqtigeeda dhammaad yahay, geedigii doorashada uu socday oo maaragtay isaga laftarkiisii uusan dhammaad gelin. Waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa bal maareynta xaaladan inay muhiim tahay in si fiican loo maareeyo. Sida ugu wanaagsanna waa in dhaqan siyaasadeedkan aynu iska dayno ah winner loser, macnaha adiga waxaan kaa takhalusin, anaa raba inaan guuleysto. Marka xaaladan maareynteeda waxaan isleeyahay waa meesha ugu muhiimsan waqtiga fog, meelaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay Puntland way u baahan tahay. Si marka loo eego, Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Mar walbo dowladda Soomaaliya aysan si fiican u dhismin, halkaana waxaa ka jiraya cilad. Marka waa in Puntland waxaan isleeyahay waxaa ka shaqeyso sidii loo dedejin lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo miisaskii aynu tagno, doodihii hala jeediyo, aragtidii ii sheeg miiska hala saaro. Arrimaha bulshada marka iyada eegtid, dadkeenu waxay u baahan yihiin dhanka kale oo iyaguna muhiim u ah dowladnimadu, dowladda aynu u soo jeesan. Haddaan dadka baraarugooda, siyaasaddu waa waxaan la dhaho demand and supply, haddaan dadku wax dalban oo sida hadda aynu u difaacayno doorashadu inay socoto, iyadana waa inaynu u difaacno, waa in aanan siyaasiyiintu aysan ka faa'iidaysan doonitaanka shacabka, oo maaragtay mar walba nidaamku uu noqdo nidaam maaragtay xal u keenaya bulshadii. Baraaruga bulshaduna dowladnimada wax weyn buu ka yahay. Haddii baraarugu hooseeyo, then nidaamkuna ceebo badan buu yeelan. Aad umahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Farxiyaan sidoo kale siinayaa. Maxaad u aragtaa dhibaatooyinkii la sheegay xalkooda?
Bismillaah. Anu waxaan dhihi lahaa waxay ku hagaagi kartaa fikir loo wada dhan yahay, bulshadu noocay rabto ha noqoto, rag iyo dumar loo wada dhan yahay, ka qaybgal buuxa la muujiyo, meelaha ay ka jirto isku dheeliga ay ka jiraanna la dhammaystiro, la-anoo waa loo jeedaa. Haddii laakiin indhaha la iska tiro oo ay noqoto personal interest ama ay noqoto maaragtay muxuu ahaa wixii la dhihi jiray wax aan la rabin xalkeeda in la gaaro, la gaari mayo. Bulshadu isu dheelitiran la-aan oo ay ka timid cadaalad darro. Waxay u baahan tahay bulshadu hoggaan cadaalada ka go-naansho leh oo ay ka go-an tahay inuu bulshadiisa wax u qabto, isla markaasna raba inuu hagaajiyo waxa jira dulduleelka jira bulshadii. Waxaa la yidhi haween Muxuu ahaa, dad kale oo laga badan yahay, dad waxaasaa kala jirto, ma jirto muwaadan. Waxaan niri dastuurkaanaan qoranay, gacantaa u taagna, waxaan niri muwaadan baana. Muwaadan means waxa waaye wax walba u wada simannahay, haddaan ragnahay, haddaan dumarnahay, inaan wada helno. Horta in loo noqdo, dib loogu noqdo wixii lagu wada heshiiyey. Bulsho maaragtay dhan ay baahi faqri dilooday, afarta kursiga hore fadhidaa ay ka qurux badan tahay, inta dambena ay ka liidato, waa waxaana dilooday. Marka waxaan rabnaa in si taa loo gaaran, anigu waxaan dhihi lahaa waa horta inaanu helnaa bulshadeenii dib loogu noqdo, hoos loo fiiriyo, la wacyigeliyo, wacyigooda la qaado, dalku inay iyagu leeyihiin. Waxaan qabiil uusan waxba na tarin, laakiin na tari karaa dalkaa naga wada dhexeeya inaan wax wada qabsano, difaaciisa iyo magaciisa, maxaa la dhihi jiray, ilaalintiisa. Dalku wuxuu u baahan yahay wadatashi iyo hogaan dhab ah oo ay ka tahay inuu dadkiisa wax u qabto. Intaas arkaa.
Aada baa umahadsan tahay, Farxiyoy. Waxaan siinayaa ugu dambeyn Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. Markaad isku soo xoorisid, waxay caawa dhan aynu ka hadlaynay khilaafaadyada, dhibaatooyinka lasoo sheegay Puntland ka jira. Dabcan wax wanaagsan oo badan baa qabsoomay, laakiin inta caawa dhan laga shanqarinayay, maxaad u aragtaa xalkeeda?
Laba qodob baan u dhigayaa bes, waana koobayaa. Mid waxa weeye, horta inaga reer Puntland inaanu yeelano mindset ama caqli aan musuq maasuq ahayn, dadka iyagana in la wacyigeliyo, wax badana la baro. Shaqadaas waxay u taalaa dadka eliitka ah, aqoonta leh, wax garanaya. Waa ka xumahay ragga qaar inay disappointed ku noqdaan, iyagoo aaminsanaa madaxweynaha qof iyo cod in lagu soo doorto, inay arkaan oo ay u soo baxdo. De waa waaqici, wax jira inay u soo baxdo in dadku uusan u diyaarsanin, wacyigoodaba uu heerkaas uusan gaarsiisnayn. Laakiin yaanaan ka dhigin inaanu wixii hore oo xilka lahaa aan dib ugu noqonne, aanu ka dhigno in dadka iyaga wacyigooda kor loo qaado si nidaamkan dimuqraadiyadda uu kor ugu kaco. Labada saddexda jeer oo hore ha dhutiso oo xoogaa ha noqoto, laakiin marka dambe dadku wuu fahmi doonaa, especially marka orientation badan loo sameeyo. Arrinta kalena waxay tahay aan la nimaano madaxweyne ina matala oo dadkan oo dhan matala, aan ku mathalin oo keliya inuu madaxweyne yahay, haddana madaxweyne reereed ah. Wasiir matala marka la keeno meesha, sababtoo ah waxa uu maamulaya reer Puntland oo dhan baa iska leh, reer Puntland oo dhan inuu wax u maamulo si cadaalad ah, akhyaar ah, alle iyo ma garanaysaa, ma aha qof raga waxaan ka hadlaya, rag iyo dumarba, dad mas'uuliyiin ah. Kamana soo harto in la keeno madaxweyne la soo tuujiyey, saaxiniyaha loo tuujiyey, oo adeegiisa, dadnimadiisa, alla aqoontiisa, insaan aqoontiisa, sariigtiisa iyo xishoodkiisa la garanayo, wacyiga dalkana ka warhaya, aan ahayn mid bannaanka laga soo tuuray oo naloo soo tuuray.
Guud ahaan barnaamijkeenii Fagaaraha Milgo ee asbuucan intaasuna iga dhan yahay. Barnaamijka waxa aynu ku falanqeynaynay, sidii aad daawateenba, Puntland 25 sano kadib maxaa uu qabsoomay, maxaa uu hagaagay, xaggee ayaa lagu wajahan yahay. Waxaa barnaamijka igala qeyb galay Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ah siyaasi, islamarkaana kamid ahaa musharaxiintii madaxweynenimada ee doorashooyinkii Puntland. Farxiyo Yuusuf Xirsi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda haweenka, haddana waxay kamid tahay bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka qeyb galay Axmed Shire Axmed oo ah agaasimaha macadka Hangool, iyo Aadan Salaad Maxamuud oo ah qoraa, tarjumaa, islamarkaana barta ama maxaa la yidhaahda falanqeeya culumta siyaasadda. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii barnaamijka iyo sidoo kale dadkaas aan soo xusay ee panelka ahaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.